Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suurat lqalam. Suuratu lqalam waa suura makiya, waa qur'aankii soo degay intaan nabigu soo hijroonin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Suuratu nuunna waa la yidhahdaa, suuratu lqalamna waa la yidhahdaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Nuun, allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay asagaa garana macnaha uu nuun ula jeedo. Walqalami, qalamkan ku dhaartuu Ilaah yidhi, iyo wamaa yasduruuna, waxa ay qorayaan kuwa wax qoraa. Maa anta, adiga nabiyow, ma tihid bimajnuunin, mid waalan ma tihid, binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nimcadiisa sababteed ayaadan u ahayn mid waalan. Wa inna laka, waxaa kuu sugnaaday nabiyow, la ajran, ajar ayaa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin, aan mid la goynaya ahayn. Wa innaka, adiga nabiga suubanow, la calaa khuluqin, akhlaaq korkeed ayaad ku sugan tahay, khuluqaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru, nabiyow, waad arki doontaa, wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan gaaladu, biayikum kiinada almaftuunu, mid la fidneeyey ah. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, asagaa u ogaal badan, biman, qofka, dalla, ka lumay, can sabiilihi, jidkiisa, wa huwa Alleh aclamu, asagaa u ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunay. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nuun, waxay kaloo la yidhaahdaa Suuratulqalam. Waxay ka mid tahay suuradaha ku bilowda xuruufta la yidhaahdo xuruufulmuqadaca, sida aliflaamiim oo kale, aliflaamiim sood oo kale, aliflaam ra oo kale, xaamiim oo kale. Suuradahaas oy ugu horayso Suuratulbaqara ayna ugu dambaydo Suuratulqalam. Xuruuftaas suuradaha ku bilowda waa 29 suuradood, 29 suuradood weeye. Xuruuf ahaan marka laysku tirtiriyo waa 14 xaraf, 14 xaraf oo lagu dabdiyo nasun xakiimun qaadicun lahu sirun, waa 14kaas xaraf, nasun xakiimun qaadicun lahu sirun. Xuruuftaas marka laba dhinaca looga hadlaa, laba dhinac ayay mufasiriintu kaga hadlaan. Xaafid Ibnu Kasiir oo kaleeto waxa weye Suuratulbaqaru kaga hadlaa. Labadaas dhinac midda koowaad waxay tahay sababta loogu bilowday suuradaha maxay tahay, maxaa loogu bilowday? Macnaha ugu wanaagsan ee waxa weyn Xaafid Ibnu Kasiir uu ka soo raray culimmadii muxaqiqiinta gobol ka mida, sida Alcalaama Taqiyudiin Abulcabaas Ibnu Taymiya iyo Alcalaama Alxaafid Abulxajaaj Almizi iyo qayrkoodba, waxa weeyaan sababta loogu bilowdo suuradaha waxay tahay bayaanan liicjaazi lqur'aani, in la caddeeyo qur'aanka inuu mucjiz yahay. Icjaazka waxaa la idhaahdaa inaan qur'aanka cid la imaan karta isagoo kale jirin. Marka macnaheeda waxay ka dhigan tahay qur'aanku xuruuftan aad taqaanaanoo xuruufulhijaa'iga oo alif ba ta fa ah, xuruuftaasuu ka kooban yahay, saasay ka dhigan tahay. Marka nuun lagu bilaaba ama alif laam miim lagu bilaaba, xuruuftaasaa qur'aanku ka kooban yahay. Haddana maca daalika isagoo xuruuftii aad tiqiineenee 28ka xarafaa ka kooban ma la imaan kartaan wey. Marka waa caajisgelin oo lagu caajisgelinayo kufaarta oo la leeyahay qur'aankii wuxuu ka kooban yahay xuruuftan aad ku hadashaan oo taqaanaan, maca daalika ma la imaan kartaan isagoo kale. Welidaa saas daraaddeed culummadu meesha ay ka qaateen waa tatabuc iyo istiqraac. Istiqraac shayga inta la raacraaco la raacraaco in xugun laga gaara laydhaha. Waxay fiiriyeen suwarka ku bilaabana mar alla marka waxa weeyaan la sheego oo waxa weeyaan xuruuftaas muqadacadaa la sheego, marar badan waan arki doonnaa qur'aanka la daba dhiga. Mar alla marka la sheego qur'aanka iyo inuu rabbulcaalamiin xaggiisa ka yimid iyo qur'aanku inuu muxkam yahay, taasaa la daba dhiga. Taasay markay culummadu fiiriyeen waxay yidhaahdeen sababta loo sheego xuruuftan oo suuradaha awalkooda loogu sheego waa bayaanan liicjaazi lqur'aan. Taas waa dhanka sababta suuradaha loogu bilaabo. Dhan kale kaga hadlaan xuruuftan macnahoodu xubiya. Culimmada gobolaa isku daya inay fasiraan.
Nuun malay weeye qaar ay yidhi. Qaar waxay dhahdaan nuun waa suuradda magaceedii. Waxyaala badan ay isku dadayeen, laakiin culimo badan sida Xaafid Ibnu Kasiirna uu sheegay, wuxuuna ka soo naqliyey alimaam Abi Cabdillaahi Alqurdubi, uu ka soo naqliyey afarta khulafaa raashidiin iyo Cabdullahi ibn Mascuud ba ay ka mid yihiin, waxay mareen inay xuruufulmuqadaca ka mid tahay mutashaabiha mutlaqa ah. Mutashaabiha waan arki doonnaa. Mutashaabiha laba u qaybsan yahay: mutashaabih mutlaq ah iyo mutashaabih nisbiya. Mutashaabih mutlaqa waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan shayga aan macnihiisa uusan garanayn ilaa Allah maahan cid kale. Kaas waxaa la yidhahdaa mutashaabih mutlaq ah. Waa shayga macnihiisa Ilaahay la gooni noqday, mima sta'hara Allaahu bicilmihi, shayga macnihiisa Allah la gooni noqday, sida sifaadda kayfiyadooda, sida qiyaamaha xaqiiqadiisa, jannada iyo naarta xaqiiqadooda. Waxyaalahaas waxaa la yidhahdaa mutashaabih mutlaqaha la yidhahda, macnaha Alla kaliyaha yaqaan. Mutashaabih nisbiyana waxaa la yidhaahdaa shay dadka gabal aysan garayn, gabalna ay garanayaan oo culummada mutakhasisiinta ay garanayaan. Marka culummada gabalkood waxay ku tageen sidaan sheegnay oy ka mid yihiin khulafaau raashidiin alarbaca, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, Cabdullahi bn Mascuud ku dar, waxa weeyaan inay yihiin xuruufulmuqadaca mutashaabih mutlaq ah. Macnaheedu waxa weeye Allah maan cid kale ma garanayo macnahooda. Markaasna waxaa la leeyahay alif laamiim Allahu aclam, Ilaaha garana macnaha uu la jeedo. Nuun Allahu aclam, xaamiim Allahu aclam bimuraadi, Ilaahay unbaa garanaya. Sidaas wey. Culimada gobolna waxbay isku dadaya inay ka sheeg sheegaan, laakiin dariiqaas waxaan maraynaa laga xikaayooro, laga sheegay waxa weeyaan khulafaau larbaca iyo kayrkoodba. Nuun Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika, Alle asagaa garanaya macnaha uula jeedo nuun. Walqalami, qalamkiiyaan ku dhaarto Ilaahay. Qalamka uu ku dhaarto Alle waa kuma? Qalamku waa kee? Xaafid Ibnu Kasiir siduu maray waana sida sawaabka ahee, qalam oo dhan wey. Qalam waa midka wax lagu qoro. Qalamkaoo dhan uu Ilaahay ku dhaaranaa, ha noqdo midka malaa'igtu wax ku qorto ee acmaasha addoommada lagu qoro, ha ahaado midka addoommada banu aadamku ay wax ku qortaan, ha ahaado qalamkii ugu horreeyo qadarka lagu qoray oo Rabbulcaalamiin, sida nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay min xadiidi Cubaadata ibnu Saamit, xadiidka Cubaadata ibnu Saamit ee Tirmidi iyo ay wariyeen Abu Daawuud iyo qayrkoodba, xadiidkaas oo ahlucilmiga gobol ka mida ay qawiyeeyeen. Xadiidkaas waxa weeyaan nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa khalaqa allahu alqalam. Wax Ilaahay abuuray waxaa ugu horreeyey qalamka, qalamka ugu horreeyey. Marka faqaala lahu uktub. Markaas Alla markuu qalamka abuuray uu ku yidhi wax qor. Markaasuu yaa rabbi wamaa aktub, Rabbiyow maxaan qoraa uu yidhi. Markaasaa Rabbigu yidhi uktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma saaca. Waxaad qortaa wax kasta oo dhacaya oo koonka ka dhacaya ilaa qiyaamaha laga gaaro. Qiyaamo inta laga gaaraya waxa dhacaya qor hadeer. Fa jaraa fii tilka saaca, saacaddiiyuu ku dureersaday wax kasta oo dhaca inuu qoro, waana qoro, loox maxfuudku ku qoray qalamkaas. Marka wax kastoo dhaca, qofka xanuunsana, kan raysana, meesha fitnadu ka dhace, meeshaysan ka dhace, qofka ahlu jannaha, kan ahlu naarka, waxa weeyaan wax kastoo koonka ka dhaca maalinkaasaa la qoro. Ilaa Ilaahay wax walba horu u ogaa, wax asaga ka daanu dib ka ogaadaa ma jiraan. Qalamkaas weeye culummada gobol ay yidhahdeen qalamka Ilaahay ku dhaartay waa qalamkii hore maqaadiirta lagu qoray. Laakiin dariiqa waxaan maraynaa sida xaafidku uu yidhi waa jinsi qalamka, ashuna waa jinsiya, qalam oo dham Alla ku dhaarana, ha ahaado midkaas hore, ha ahaado midka malaa'igtu acmaasha banu aadamka ku qorto iyo acmaasha waxa weeyaan jinnigaba, acmaasha macnaha addoommada ay ku qorto, ha ahaado qalamka addoommadu wax ku qortaan iyo banu aadamka, kullu isku dar, qalam oo dham Alla ku dhaartay. Sababtoo ah qalamku waa weyn, waa nimcatul, waa min annicam alkubraa, waa min annicam alkubraa. Sababtoo ah sidaan soo aragno soo ogaanay, Ilaahay waaba noogu gallad sheegtay: iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Ilaahay dadka waa midkii baray qalam. Sababtoo ah qalamku waa midka cilmiga lagu qoro, cilmka taariikhda lagu sugo, cilmiga lagu sugo, kaas weeye. Marka waa wasiiladii iyo waddadii cilmiga lagu gaarayay. Marka waa nimco weyn oo nicamta waaweyn oo tirada badan oo Rabbulcaalamiin ka mid ah. Ilahay waa ku dhaartay. Marka Walqalami qalamkiiyaan ku dhaartay iyo wamaa yasduruuna waxay qorayaan in alla inta wax qorta. Ha ahaado qalamkii hore qadarka lagu qoray wuxuu qoray, ha ahaato malaa'igtu acmaasha ay qorayso, ha ahaato dadka kale ee makhluuqa kaleeto waxa ay qorayaan dhammaan. Maadana mawsuulan ka dhigna markaas. Walqalami qalamkan ku dhaartay iyo wamaa shayga yasduruuna ay qorayaan. Macno kale, walqalami qalamkiiyaan ku dhaartay, maada masderiye ka dhig, iyo wamaa yasduruuna wa satrihim, qoridda ay qorayaan, qoraalkooda iyo qalamkaba waa ku dhaarto Ilaahay leey. Ee maa anta adiga ma tihid, waa kana jawaabulqasamkii, shayga Ilaahay u dhaartay dartiis waa kan. Maa anta adiga ma tihid bimajnuunin mid waalan binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nimcada uu kuu galay sababteed aadan u ahayn mid waalan. Ayagiyaa waxay leeyihiin waxa weyn waa waalan yahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Waxay leeyihin waa waalanta, majnuunaad. Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahy majnuun ma tihi. Waxaana calaamad cad ah waxa weye nimcada Rabbi ku siiyey, waxa weyn waxyiga aad dadka u gaarsiinaydo ood u sheegaydo, islaaxinaydo, tawxiid ku baaqaydo, wanaagga adduun ku baaqaydo, wanaagga aakhiro ku baaqayso. Waxa weeyaan xikmadda, caqliga, deganaanta, xilmiga, dulqaadka, wax waalan waxaas laguma yaqaan. Marka nimcadan Rabbi ku siiyey taasaa sabab u ah waxa weeyaan oo caddaynayda inaadan waalnayn. Maa anta adiga ma tihid bimajnuunin ku waalan binicmati rabbika, bisababi nicmati rabbika, Rabbigaa nimcada uu ku siiyey sababteed taas ayaadan u waalnayn. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran ajar, ajarkaasoo hayra mamnuunin aan la goynayn, ajar aan lagaa goynayn ayaad leedahay. Oo muxuu ku leeyahy? Dee waa midaan lagu dhibayo gaarsiintan dadka aad diinta gaarsiinaydo oo darteed laguu dhibayo oo laguu aflagaadaynayo oo aad ku sabraydo, waxaad ku leedahay ajar aan go'in, ajar aan go'in. Marka qof kasta ee waxa weyn dariiqii Nebi Maxamed ku socda sala allahu calayh wasalam, diinkii Nebi Maxamed dariiqiisiina ku wada, ayaa waxa weyn marka aayaddu farxad ay u tahay Ilaahay inuu ajar siinayo aan go'ayn, oo waxa weeyaan dhib kastoo ku soo gaaraya diinta waxa weeyaan Ilaahay weyna subxaana wa tacaala abaal weyn ka siinayo. Ilaah wuxuu uhi subxaana: wa innaka nabiyow, wa innaka adiga la calaa khuluqin, akhlaaq iyo aadaabaad ku sugan tahay, khuluqaasoo cadiimin weyn, akhlaaq weyn iyo dabeecad wanaagsanoo weynaad ku sugan tahay. Khuluqa laba macno baa lagu fasiraa. Wa innaka adiga la calaa khuluqin, diin ayaad ku sugan tahay, cadiimin weyn, ma waalnide, diin weyn oo Alla kuu soo dejiyey ayaad ku sugan tahay. Macnaha labaadna khuluqu waa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo aadaabta. Wa innaka adiga la calaa khuluqin, aadaab ayaad ku sugan tahay, aadaabtaasoo cadiimin weyn. Aadaabta nabiguna mid oo la koobi kara maahan, mid aad u weyn ayay ahayd. Waxaana tilmaan ku soo koobay Caaishu hadalkeeda, oo waxay tidhi markii la weydiiyey oo la yidhi Caaisho la yidhi oo uu Sacad ibnu Hishaam weydiiyey waxa weyn akhlaaqdii nabiga ii sheeg, waxay tidhi qur-aanka miyaadan akrin? Waa akhriyuu yidhi. Kaana khuluquhu lqur'aana, qur'aanka unbay ahayd. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam aadaabtiisu qur'aankay ahayd. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, macnaha loola jeedaa waxay tahay nabiga sala allahu calayh wasalam qur'aanka mid fartoomayuu ahaa, qur'aankaasuu amarkiisuu qaatay. Waa fartoomay macnaheeda waxa weeye wax amar iyo nahyiba qur-aankuu ka qaatay. Dabeecad ayuu qur'aankii u noqday iyo akhlaaq, dabeecaduu ka dhigtay, dabeecad kasta iyo dhaqan kastoo khilaafsanuu ka tegey. Sidaas darteeda wax kastoo qur'aanku amro waa samaynaa, wax kastoo qur'aanku ka reebo waa ka tegaa. Waxaa haddana intaas u wehlida asal dabeecad wanaaggii Ilaahay ku abuuray. Waxaana tusaale iyo miihaal kuugu filan la yaab leh waxa weyn xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Anas ibni Maalik. 10 sano ayaa nabiga aan u khidmaynayu salawaatullahi wasalaamu calayh. Anas ibni Maalik 10 sano ayaa Nabi Maxamed khaadun u ahay oo u shaqaynayu. Weligay ima dhihin yidhi uffin, macnaha waxaas waan ka xanaaqaya, waxaas ha yeeli, weligay ima dhihin. Weligay wuxuu yidhi wax aan sameeyey maxaad u samaydahay ima dhihin. Weligayna wax aanan samayn maxaad u samey weyda ima dhihin. Ka war, waa kaasaa khuluqi. Marka qofka muuminka ee nabiga rumaysan dhaqankaas inuu qaataa la rabaa, akhlaaq wanaag, sabar, dulqaad. Dadka waxa weeyaan wax iniin samaynayo, qofka adiga kuu samaynaya, kuu adeegaya, kan dabka kuugu jira, inaad tira waa maxay waxaanu, waxa weyan akhlaaq xumo wey ma aha. Dulqaad iyo sabar. Weligiis cunto loo keenay Nabi Maxamed ma ceebay salawaatullahi wasalaamu calayh, weligiis ma ceebay. Dhaqankaasaa la rabaa inay qaataan dadka mu'miniinta, kaasaa la rabaa.
Khaadimkii 10 sano u khidmaynayay waa banu aadam, ma dhici karto sidii uu rabay si aan ahayn mar inay ka noqoto, waa qasab, ma dhici karto marna waxaan gafay. Laakiin waxa weeyaan xilmiga iyo dulqaadka waxa weeyaan qofka u adeegaya inuu karaameeyo oo ikraamo oo ka xishoodo. Laakiin sharaftaas taa sharaf ma u naqaan, taasaa la rabaa inaan sharaf u aqoonno, taasaa la rabaa inaan sharaf u aqoonto. Waxa weeyaan weligiis cunto loo keenay Nabi Maxamed ma ceebayn. Hadduu jeclaado waa cuni jira, hadduusan jeclaana waa iska day, khalaas, intaasaa dhaqankiisu ah. Marka akhlaaqdaas nabiga in la qaato oo qofka kuu adeegaya, kuu shaqaynaya, dadka kuugu jira waxa weeyaan xilmi iyo dulqaad iyo karaamayn iyo duco iyo mahadcelin inaad kula noolaato, taas weeye wanaag. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fasatubsiru, waad arki doontaa nabiga suubanow, wa yubsiruuna, gaaladuna way arki doonaan, biayikum kiineeda almaftuunu kan la fidneeyey ah. Almaftuun laba macno, almaftuun ism mafcuul weeye macnaha koobaad. Bal labadiinna Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam iyo gaalo qofka fidnaysan waa la arki doonaa. Iyagu waa fidnaysan leey, war ninkaan fidnaysan ka joog ay leey, waa ka celinaayeen dadka. Waxay leeyiin ninkaan waa nin fidnoobay oo fidnaysane, waxa weeyaan ka joog, ha isku aadin, ha waxa ka dhegaysan, diintaada yuu kaa bedelin, iskaga tag. Ilahay wuxuu leeyahy qofka fidnaysan marka ilahay la hortagaa la arki doona, markaas soo baxayda, maalinkaas ayay soo baxayda. Qofka wuu iska dhihi karaa, isaga waa u fududa inuu yidhaha qofkan waa fidnaysan yahay, waa fidnoobay, waa dhihi karaa. Laakiin waxa wax abaal marina asaga maaha. Waxaa la rabaa adiga saaxibulxaq haddaad taad xaq ku sugan tahay, siqada iyo kalsoonidu way kaa tegi. Waxa wax abaal marina waa Allah. Adiga naftaada la xisaabtan, fiiri inaad diinkii saxdaa haysato. Haddaad haysato waa fidnaysanta, wax kaa dhibime. Haddaadan haysanna, haddii weligaa lagu ammaano xataa kuu tarime, iska daa in wax lagaa sheegay, waxay kuu tarida male. Marka shayga muhiimka ayaa weeye axadka wax xisaabinayo rabbulcaalamiin inaad iska fiirido, inaadan ku waxa weeyaan aadan ka mudan caradiisa iyo ciqaabkiisa, taasaa muhiima. Laakiin dariiqa mar haddaad cagta ku haydo, waa fidnaysan tahay iyo waa lunsan tahay, midna wax kaama qaado. Haddaad lunsan tahayna haddii xataa lagu ammaano wax kuuma tarto, maxaa yeele ilahay agtiisa lagu kala bixi. Icraab kale almaftuun masdera laga dhigay. Fasatubsiru waad arki doontaa nabiga suubano, wa yubsiruuna ayaguna way arki doonaan, biayikum kineeda almaftuunu ay alfitnatu, fitna ku sugan. Bal qofka fitnadu ku jirto waa la arki doonaa. Macnuhu waa isla halkii ee un lafdiga un baan kala bedelna. Ilaa wuxuu idhi subxaana ina rabbaka rabbiga huwa asagaa aclamu u oqoon badan biman qofka dalla ka lumay can sabiilihi waddadiisa, alla isagaa yaqaan. Wa huwa alle aclamu isagaa u oqoon badan bilmuhtadiina mid kuwa hanuunsan. Labada fariiq, fariiqa nabiga sala allahu calayh wasalam iyo fariiqa gaalada, qolada hanuunsan iyo qolada dariiqa ka luntay, isagaa u kala aqoon badan. Falaa tudic ha yeelin nabiga suubanow, warkooda ha yeelin almukadibiina kuwa beeniyey xaqa. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu dabcidda aad dabcaydo, fa yudhinuuna ayaguna ay dabcayaan. Walaa tudic ha adeecin kulla xallaafin dhaarbadane dhammaantiis, dhaarbadanahaasoo mahiinin oo liita, dhaarbadanahaasoo hamaasin xam badan, dhaarbadanahaasoo mashaa'in la socosho badan binamiimin dad isku dirdirid, dhaarbadanahaasoo mannaacin diidid badan lil khayri khayrka, dhaarbadanahaasoo muctadin xadgudba, dhaarbadanahaasoo afiimin dembi badan, dhaarbadanahaasoo cutullin qallafsan, dhaarbadanahaasoo zaniimin kolon ah. Bacda daalika intaas ka gadaal. An kaana liajli an kaana inuu ahaaday darteed ha u addeecin daa maalin mid maal u saaxiib ah iyo wa baniina wiilal. Idaa tudlaa haddii la aqriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayadaheenna, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina hiya waxaa la aqrinaa asaatiiru alawaliina, waa dadkii hore beenihii laga soo qoray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana sanasimuhu waan sumadi doonnaa cala alkhurduumi sanqaroorkan ka sumadi doonnaa. Ilaahay weyna subxaana wa tacaala marka nebigiisa ayuu wuxuu leeyahay namcadaas aan kuu galay oon ku siiyoon sharciga iyo khuluqaas ku siiyey darteed waxaa lagaa rabaa qof qur'aanka beensan ee gaal ah warkiisa ha dhegaysan, ha dhegaysan, ha kala hadlin diinkaaga bataatanba. Qofka waxa weeyaan kadaa adayga waxa weeyaan diinta saas yeel qaabkaas, qofkii maba rumaysnayn maxaa diin lagala hadlaa? Qofka ilaahay weynaaba aan rumaysnayn diinka inaad kala hadasho ma aha, ma aha. Adiga ilaahay ma rumaysanta, asagu maba rumaysno. Mar hadduusan Allah rumaysnayn waxa weeyaan diintaada inaad kala hadasho maba ahanba, maba ahan inaad diintaada kala hadasho.
Diintaada asagu shaqo kuma leh, isagu waa diiday. Waxa weeyaan adoo diinkaaga kuu madax bannaan yahay oo aan diinkaaga ka wada hadal uusan lahayn, dana adduun waa ka wada hadli kartaan oon diinku meel ka soo gelin. Laakiin diinkaaga saad ugu dhaqmaydo iyo sidaad ka yeelaydo gaal lagalama hadli karo. Xelamada rumaysnay see loogala hadla? Qof kasta oo Ilaahay rumaysan oo Nebi Maxamed rumaysan sala Allahu calay wasalam waa inuusan diinkiisa gaal kala hadlin. Diintaada adaa la rabaa caqiida inaad ka dhigato, adaa la rabaa cibaado inaad ka dhigato, adaa la rabaa mucaamalo inaad ka dhigato, adaa la rabaa dhaqan iyo xugun iyo xukunka lagu socdo inaad ka dhigato, adaa lagaa rabaa inaad ka dhigato siyaasad, adaa lagaa rabaa dhammaan inaad hirgelido, adaa lagaa rabaa. Ilaahay aduu kugu addoonsaday. Qof aan rumaysnayn haddaad kala hadasho oo tidhaahdo uu ku yidhaahdo wakhtigan ha dhaqan gelin iyo qaabkaas u qaado iyo dastuurka iyo asaga iswaafaji iyo waxa weeye diin waxaa lagaa rabaa inaad qaadato oo xoogaa la soco kara caalamka iyo waxaas haddaad tidhahdo waa waxaas wixii Abujahl wey. Nabi Maxamedna Ilahay waa u diiday inuu arrintaas ku addeeco, soo maa? Marka haddaad nabiga rumaysanta waa inaadan kala hadlin bataatanba, waa inaadan kala hadlin oo diinkaba hadduu soo hadaqad iyo xukunka iyo dalka waxa lagu dhaqayo waa inaad tidhahdaa adiga xaa kugu jiro, managa isku diinba maxay tahay waxaasa lagu dhaqo iyo dastuur iyo anaga iyo adiguma isku dastuurban. Anaga waxa weeye waxay samada ka soo degaan noo diin ah, asagaa noo xubun ah, dastuur kale malihin, adigana waxa weeyaan Ilahay weyna waad ku kufro. Marka inaan qaaban uga wada hadli karnaa ma jirto, laakiin dastuur ummaddana loo dejiyo iyo waddankan dastuurkaana ku habboon iyo dalkan dastuurka u munaasibkaa waa kan iyo waxa weeyaan waa siraacii Nebi Maxamed iyo Abujahal ka dhexeeyey oo sidii u taagan. Qofka Ilaahay rumaysan waa inuusan kala hadlin. Midaada shaksigana waa inaadan kala hadlin. Aniga ii shaqee iyo waxa weyn salaadaada hadhow caawa isku jamciso. Qaar kuwa gaalada u yaacay, qaar badan waxaa la leeyahay dadku habeenkii ay isku tukadaan shantoodii ee waktigaagana shaqayso hadhowna maxaa ugu jira salaada isagu shaqa ku leeyahay. Qofka inta markaa salaadiisii dib u dhiga ee waxa weyn shaqadii ku doorta ma shaqaysan, qofkaas diintiisii u gatay, kaas maaha shaqo. Lacagta uu ku soo helay waa xaaraan, xaaraan cuno wey, ila diinkiisii u gatay, soo ma? Waqtigan Allah iskale xaa ku jira xaytaa waqtigaas tuko, waqti la tukado isagu yaqaanaa se shaqa ku leeyahay. Calaa kulli xaal qof Ilaahay rumaysan haddaad tahay gaal ha adeecin oo wax diintaadaba ka midaba waxa weyn ha ku adeecin. Falaa tudic ha adeecin almukadibiina kuwa beeniyey xaqa. Ilaah wuxuu idhi subxaana wadduu gaaladu waxay jeclaadeen. Wadda mar haddaad aragto lowda ka dambayda waa masder, masderiye weeyaan ula jeedaa, masderaa lagu dhalaaliyaa. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu dabciddaada dhe, masder ka macnee inaad dabacdo oo diintaada ka dabacdo. Mudaahana, mudaahana waxaa la yidhahdaa xifdu dunyaa calaa xisaabi alaakhira, xifdu dunyaa calaa xisaabi diin. Adduunyadaada xoogaa magaca iyo sumcadda iyo xoogaa dhaqaalaha iyo adduunyadaadaad ilaashanay, laakiin maxaad yay ka go'an tahay? Diintaadiyay ka go'an tahay. Wax diintaadii ka mida aad aaminsaneedaad ka tanaasule. Xifdu dunyaa calaa xisaabi diin aa la yidhahdaa mudaahana haddaad maqasho. Waxaa kale jira mudaahana iyo mudaaraad. Mudaaraadka waxa weeye xifdu diin calaa xisaabi dunya, diintaadaad ilaashan, wax adduunyadaada ka mid aad ka tanaasuli, waa sax. Laakiin mudaahana waa dalaal. Mudaahana waa maxay? Duhnigu waa dabcidda maqaarka markii subaga la mariyo soo jilci maa, waa inaad diintaada xoogaa ka dabacdo, saas weeye. Marka mudaahana waxaa la yidhahdaa inaad xoogaa adduunyadaada yaan lagugu kicin iyo magacaaga xumaan iyo dadku kula yaabin iyo xoogaa magacaaga iyo sumcadaada iyo maalkaagaad ilaashan, shay diintii ka mideed ka tanaasulin. Marka hadihi hiya almudaahana. Kufaartuna waxay ka dalbayaan nabiga waa kaas wey. Markaasuu waxay yidhaahdeen gaaladii marka waxa weeyaan waxay leeyihiin xoogaa waxa weeyaan diintayada wax ka sheegidda ka daa oo kale maalan, ama waxay leeyihiin waxa weeyaan xoogaa ilaahyaalkayaga marmar nala caabud, annaguna aan mar kula caabudnay, xoogaa meel dhexe wax iskugu soo jiidni, meel dhexe aan wax iskugu soo jiidni. Marka mudaahanada ay ka dalbayaan lababa waa noqon kartaa inay leeyihiin ilaahyaalkayga xoogaa bal wax cibaada u ogolow, inay leeyahay xoogaa masaa'ilka oo aan dhibsayno ilaahyaalkayga in la caabudo aad diidaydo iyo naga daa masaa'ilkaas kulkulul oo ah alla keliya ha la caabudada iyo kuwaas naga daa, xoogaa bal noo ogolow in xoogaa ilaahyaalka wax la caabudi karo iyo waa noocaas. Ama waxa weeyaan ilaahyaalkayaga iyo shirkayagii ka aamus, ama waxa weeye nalaba caabud. Calaa kulli xaal waa diintaada ka soo dabca wey waxa ay jecel yihiin gaaladu. Waduu gaaladu waxay jeclaadeen low tudhinu dabciddaada fa yudhinuuna ayaguna ay dabcayaan. Ha isku dhihin waduu low waxay jeclaadeen Waduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad dabacdo oo fa yudhinuuna markaas ayaguna ay dabcaan. Ee aaway fa yudhinuuna mayada waa rafcisan tahay, fa'du sababiye ma aha. Khayra nuuntiya meesha joogta afcaal khamsadiisa uma jeedin, ha isku dhihin. Marka waxaas laba macnaa kuugu bannaan. Mid waa midkii horoon marnay oo waxa weeyaan fa yudhinuuna waxa weeyaan tudhinudaasaa lagu cadfayaa. Macnaha kale, waduu waxay jeclaadeen gaaladu low tudhinu dabciddaada, fa yudhinuuna fahum ayagu yudhinuuna waa dabcayaan markaas, oo mubtada inta lasoo qadara khabar looga dhig. Walaa tudixa adeecin. Aayadaha halkan sifaadda Ilaahay uu ku sheegayo, sifaadda halkan uu Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayo, oo waxa weeyaan 9 tilmaamood ayaa lagu tilmaamay. Tilmaamahaas markaa mufasiriinta gobol ka mida waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed gaal ka mid ahaa oo la dhihi jiray Waliid ibnu Muqiire ayay ka hadlayda aayadahan, oo tilmaamahan isagaa ku tilmaannaa, saasay yidhahdeen mufasiriinta gobol. Waliid ibnu Muqiire ayaa waxa weeyaan ay ka hadlaydaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay Waliid ibnu Muqiirena kuma sheegin, waxa uun laga hadlaa ama Waliid ha ahaato. Hadday Waliid tahayna, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada iyo meesha wax laga qaadana waa alfaadan caamkeeda. Qof kastoo sifaadaas Alla sheegay waxa weyn ku sifaysan weeye qofka laga diga inaan oo in daacadiisa laga diga oo laga yaan la adeec. Hadda Weliidna haddaysan ku saabsanaynna, hadda waaba iska caamkeedaas. Marka mar walba un waa caam aayadda macnaheedu. Ilaa wuxuu uhi subxaana, marka sifaadan bal aad iskaga fiiri adugu inaad ku sifaysantahay in kale naftaada. Walaa tudicha adeecin kulla xallaafin, mid dhaar badan dhammaantiis. Qofka waxa weyn beenaalaha iskuma kalsoona. Beentu waa shaki, runtuna waa kalsooni iyo deganeed. Marka mar alla markuu wax sheegayo inuu dhaarta, wallaahi waa saas uu leeyahay, Ilaahay ku dhaarta waa saas, wallaahi billaahi uu leeyahay, daqiiqad ma aamusi karo, ma dhihi karo inta wax sheega ma aamusi karo, waa inuu dhaar ku kabaa. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay inaan laga dhegaysan, ila waa is yaqaan isagu yidhi. Dadku xataa inay wada og yihiin uu mado inuu beenlow yahay, markaasuu dhaarta ku kaba. Nin xoogaa la xanto oo xoogaa diinxumo lagu xanto meel weysaysanaayo aan ninaan aqoon u yimi, markaasuu yidhi adeerna tuji. Markaasuu mid kale la fadhiyo yidhi maandhow mauusan i aqoon. Macnaha qofku moogtahay waa is ogyahay asaga, iskuma kalsoona, iskuma kalsoona. Marka qofka aad arkaydo iska dhaaranaayo oo wallahi waa saas mar kasta dhahaya, waxa weeyaan waa qof aan isku kalsoonayno, kadaab u badan yahay. Qofka qiimaha leh hadalkiisa dhaarta kuma badiyo, hadalka waa sheegi khalaas, waa isku kalsoon yihi. Marmar waa dhaaro karta, Nabigu waa dhaaran jiray marmar sala allahu alay slam iyadoon la dhaarin, laakiin ma ahayn mar walba. Marka hadeecin kulla xallaafin dhaar badane dhammaantiis, mahiinin oo liita, xaqiir ah. Waa qof liita, qofka kadaabka waa liita, qof isku kalsoon ma aha. Hamaazin oo xan badan, qofka xanta badan ee dadka cuna hilibkooda muslimiinta ah, waxa weeyaan ha isku adeecin, iska ilaali xan badane. 24-ka saac waxa weeye inuu wax xamanayo, hadduu kaa soo baxo waxaa dareemin xan waa la huba inaad ku dhacayda maanta haddaad is aragtaanba. Iska ilaali marka kaasoo kale ha adeec. Waxa weeyaan haddaad mar alla markuu bilaabo waxaa tira war sharta jooji, war muslimkan hilibkiisa ka fur, intaas dheh, intaas dheh, dii kale ha la wadi. Ilaa wuxuu uhi subxaana, dhaar badanahaasoo hamaasin xan badan, dhaar badanahaasoo mashaa'in la socosho badan, binamiimin isku dirdirid. 24-ka saac wuxuu la socdaa oo shaqadiisu tahay dad inuu isku diro. Waa socdaa ninkan iyo ninkan, labadan nin isku dira, gabadhan waa socotaa, labadan gabdhood u kala warqaadi, labadan qoys isku dari, labadan qabiil isku dari, labadan wadaadu isku kicin. Waxa weyn asaga un waa qof ma ogtahay shaqa u fudud. Qof walba banu aadamka waa la yaaba, qofa shaqa u fudud. Qof waxaa jira isaga waxaa loo fududay inuu wax isku kiciyo. Mar kasta hataa miyiga waxaan arki jirin waxa weeyaan qaar laba ratee dumarka oo isku cayrina ha is cuneen. Fiiri kiiya marka magaaladu imaanaa wuxuu arka marka waa isku kicina. Wadaad xagga u taga leeyahay, wadaad hebel wuxuu yidhi ma taqaan, saasuu yidhi, ma saas ahaa, har waa dajaale. Kii kale u tagaa uu leeyahay dajaal kula bis waa dhegaysaa, markaas Allah hebel waa lala kacay, dhulka lala galay kumada. Acuudu billaah, war isku dirin ummadda muslimka. Marka dadka waxa weeyaan qofba sidii uu yahay. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mashaa'in midkaasoo la socosho badan binamiimin isku dirdirid. Dee wad ogsoontii nabigeena sala allahu alay waslm xadiiska Bukhaari iyo Muslim, waxa weeye wuxuu soo maray laba qabri. Xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas iyo Bukhaari Muslim, laba qabriyuu soo maray. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam innahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaaba, wamaa yucadabaani fii kabiir, weliba wax oo ka tegidooda ku cusleed loo cadaabi ma.
Si fudud arrin ay iskaga day kareena loo cadaaba. Waa maxay? Labadooda midkood waxa weeyaan kaadiduusan iska dahiri jirin oo iskama hubsan jirin, iskama dahiri jirin kaadida. Sidaas kaadidii korkiisa taabata ilahay qabriga ugu cadaaba. Ila cadaab qabriga wax ugu badan oo laga helo waa kaadidan la iska dhiqin. Ta sii daayuu surwaalka jinyeerka u xidhana, soo ma jeedi? Waxa weeyaan kan kale xaa lagu cadaaba, kan kalena dadku isku diri jir, dadku isku diri jir. Saasuu yidhi nabigu sala allahu alay. Saas darteed xadiis saxiixa nabigu yidhi: laa yadkhulu ljannata qataa, jannada Ilaahay ma galo qofka dadka isku dira, Ilaahay jannadiisa ma galo. Marka qofka Ilaahay rumaysanoo dadka islaaxa, salaada iyo sadaqada iyo soonkana waxaa ka ajar badan uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam islaaxu daatilbeyt, dadkoo la heshiisiiye, dadka heshiisii, labada qof heshiisii, labada gabdho, labada nin, labada qoys, labada qabiil, labada war, dadka heshiisiya, ha isku dirina, Ilaahay ajaraa ku siiya, naar yaadan kasbana. Ilaah wuxuu uhi subxaana, dhaar badanahaasoo manaacin diidid badan lil khayri, khayr, khayrka ku waajibay, xaqa ku waajibay ma bixiyo. Hadday sake tahay, hadday biil tahay, wixii xaqa oo ku waajibay ma bixinayo. Dhaar badanahaasoo manaacin diidid badan lil khayri, khayrka. Dhaar badanahaasoo muctadin xadgudba, wixii Ilaahay u xalaaleeyuu ka gudbaa, xaaraanta u gudbaa. Hadalka kii Alla u xalaaleeyey waa ka gudbaa, wuxuu cunay wixii Alla u xalaaleeyey waa ka gudbaa, meeshuu ku shahwo gudana meeshii Alla u xalaaleeyey waa ka gudbaa, ishiisa meeshii Alla u xalaaleeyey waa ka gudbaa, wax kaluu fiirsana, dhegtiisa meeshii Alla u xalaaleeyey waa ka gudbaa. Kulli waxa weeyaan intuu Alla u xalaaleeyey ku gaabsama. Ilahi wuxuu yidhi subxaana, dhaar badanahaasoo afiimin dembi badan, dembigiisu ma xisaabsana. Dhaar badanahaasoo cutullin qallafsan oo naxariis laawaa. Cutullinku waa qofka ad adag. Haddee dadka naartana nabigu wuxuu ku tilmaamay dadka ad adag inay yihiin. Qofka waxa weeyaan ahlu jannaha waa qofka jilicsan oo raxiimka. Dadkan ad adag waa dadka naarta. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alaa unabiukum biahli ljanna, war ma idiin sheega ahlu jannaha tilmaantooda? Rasuulka Allah noo sheeg. Kullu daciifin mutadacaf, qof kastoo iska taag daran, dadku ay daciifsadaan. Low aqsama cala Allaahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaartana Ilaahay dhaartiisa u meel mari lahaa. Waa kaas ahlu jannaha. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam: alaa unabiukum biahli naar, ahlu naarka ma idiin sheegaa? Kullu cutullin, waa mid kastaoo qallafsan, jawaabin, maal aruurin badan, xalaal iyo xaaraan meeshuu rababa ha ka soo gala, waa inuu xerada soo gala, mutakabirin, isla weyn. Waa kaasaa dadka naartana. Dadka naartana waa kuwaas weeye. Marka cutullin waa mid qallafsan, zaniimin waana kolon, bacda daalik intaas ka gadaal, intaasoo sifo isagoo ah ayuu haddana kolon yahay. Zaniimka waxaa la idhahdaa waxa weeyaan ariga ama aricadkaada ama idaha ha ahaadee, waxa weeye meeshaas macasha ah waxa weyan laba hilib oo yaryara ka laalaaday mid ka mid a, ariga o dhan maaha, waxa weyan neef un ka mid ah lagu arkaa. Mar waa laba hilib oo yaryaroo saas uga laalaado oo dhogortii caadiga ahayd, kolon aa la yidhahdaa. Idahana waa ka dhashaan, ariga kale caadiga cadkaana waa ka dhalan. Marka kolonta laba shayay leedahay, laba sifay leedahay. Horta waa muuqata rida kolontale ama laxda kolontale waa la yaqaan, ariga uma eka, waa caan laxdii kolontale hedaa la yidhaha, kolmaha la eka, qof walbaa fahmi kara. Ko tan labaad, kolontu asal xibin asala maaha, waa ziyaado, neefkii dheeraaday ka soo maaha. Ninkan marka laba sheeyaa lagu ceebayna. Kolonta waa kolon, waxaa loo leeyahay Quraysh kama dhalana, waa wacal, wacal weeye qofkan. Qofkan khabiidka oo lasoo tilmaamay Quraysh kama dhalane, waa wacal asalkiisuba. Marka aabbihiis unbuu iska sheegtay, ma dhalin. Sida kolontaasu dheeraad uga tahay rida, taas waa macno. Macnaha labaad, sida kolontaas caan u too rida kolmahale loo yaqaan ama laxda kolonta leh ee loo yaqaan, qofkan waa khabiid xumaanta lagu yaqaan, waa caam. Bal in lagu ammaanaa dhacdo le hebele qofku caaya ma dhalo, waaba lagu ammaanaaba, dadka mooryaantaa ku ammaana, waa ninkii balaayada ahaa, shaydaankii weyna soo maada noqon hebel alale, waa in lagu ammaanaaba dhici kartaba. Calaa kulli xaal, marka labadaas macnay ku fasireen. Waa kolon waxaa loola jeedaa waxa weeyaan waa caano xumaantu caan ku yihi, amase kama dhalano, waa wacad.
Sidaa darteed waxaa ku soo arooray xadiis haabit ah nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata waladu zinaa, jannada ma galo wacalka. Xadiidkaas bacdu ahlicilmi waa qawiyeeyeen, Imaamu Axmedna musnadkiisa ayuu ku wariyey. Xadiidkaas a'immada qawiyeyday waxaa ka mid ah Sheekh Naasir Oo silsilatu axaadiidi saxiixa xasan ayuu kaga dhigay. Shucayb Arnaa'uud taxqiiqa Saxiix Ibnu Xibbaan wuu ku saxiix yeelay. Haddaba waxaa dhici karta in la isweydiiyo, muxuu ku galay naarta oo waa maxay dembiga uu kasbaday? Ilaa dembiga waxa weeyaan zinada ah waxaa ku dhacay waa aabbihiis iyo hooyadiis. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, oo naf dembigeed naf kaleeto ma xambaarto. Waxa weyn arrintaas way ka jawaabeen ahlucilmiga, waxayna uga jawaabeen qofkan wacalka ah Ilaahay u cadaabi mayo subxaanahu wa tacaala haddii uusan isagu la imaanin waxuu cadaab ku muto. Dembigii hooyadiis iyo aabbihiis Ilaahay u cadaabi maayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa weeyaan waxaa u badan yahay qofkan aan ku dhalan xalaasha inuu la yimaado acmaal xunxun oo uu ku kasbado cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala.
Sidaas darteeda Xaafid Ibnu Kasiir laftigiisa macnaha xadiiska waana soo arooriyey, macnahaasna wuu ishaaray oo wuxuu yidhi ana zaniima huwa almashhuuru bishar alladii yucrafu bihi bayna annaasi waqaaliban maa yakunu daciyan waladu zina, fainahu waladu zinuhu fi lgaalibi sida badan yatasallatu shaydaanu calayhi, shaydaan unbaa ku sallidan, maa laa yatasallatu calaa kayrihi, si aan shaydaan ugu sallidnayn dadka kalea shaydaanku ugu sallidan yahay. Markaasuu xadiiska nabigana sheegay sala allahu calay wasalam oo uu nabigu leeyahay jannada ma galo. Marka waladu zinuhu waa khatar wey. Sidaas darteeda carruurtu waxay ku dhalanayeen hala hubiyo. Soomaalida laftirkoodu waa dareemaano inuusan qofka khudbada jaban ku dhashay qayr lahaynoo qofka dhiba waxay yidhahdeen khudba jabanu ku dhashay. Maxaa yeelay qofku waa sharrow. Qofku hadduu wax un daran ku dhasho shar unbaa ibliisa ku sallidan. Markaa la iska hubiyo carruurtu waxay ku dhalanayaan. Nikaaxa hal dhidibada loo adkeeyo hala hubsado. Iyo qiil dayda inta la iska daayo. An kaana daa maalin wa baniina. An kaana halkaa lagu tacallujinaa. Laba meelood ayaa lagu tacallujinaa. Laa walaa tudic, tudicdaas waa lagu tacallujiyaa. Waxaa la leeyahay an kaana liajli an kaana inuu ahaaday darteed ha u addeecin daa maalin maal mid u saaxiib ah iyo wa baniina wiilal. Inuu maal iyo wiilal leeyahay darteed ha u addeecin. Qofkaan sidiisa hadduu xun yahay xoogaa hantiduu leeyahay adiga saa la kuu gal ma hantidaad u khuduuci. Qofku waxa weeyaan mar hadduu dariiqiisu lunsan yahay looguma khuduuco lagumana addeeco. Qofkaanu maaluu leeyahay, muruquu leeyahay, xooguu leeyahay, marna laguma addeeco. Addoon Allah tahay, Ilaahaaga isku dulle, ha isku dullayn. Halkaasaa lagu tacallujiya. Waxaa kaloo lagu tacallujiya ficil la soo qadaro in la yidhahdo kafara waa gaaloobay gaalkaasu, wakadaba xaqana waa beeniyey, an kaana liajli an kaana inuu ahaaday daraaddeed daa maalin maal mid u saaxiib ah iyo wabaniina, oo nimcadii alla siiyey ayuu ku kibray wey. Nimcadii ku kibray ma lagu tacallujin karo tudlaada dambe, maxaa yeele tudlaa waa mudaaf ilayhi, daadaasaa mudaafa, mudaaf ilayhina wax mudaafkiisa ka horreeya kuma camal falo. Idaa tudlaa marka la akriyo calayhi gaalkaas korkiisa aayaatuna aayadaheenna, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina hiya aayadahaanu asaatiiru alawaliina ummadihii hore khuraafadii laga soo sadreeyey wey, laga soo qoray. Ilaa wuxuu yidhi subxaana sanasimuhu waan calaamaday doonnaa, waa sumadi doonnaa, sanasimuhu sumadaan ku dhigi doonnaa, calaamad wey. Calal khurduumi sanqaroorka ama sanka korkiisa aan sumad uga dhijin doonnaa. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan adduunka laftirkiisaabaa lagu dhigaaha loola jeedaa. Qaaray qaar saddex qowlba waa jira. Waxa weeyaan horta kolonuba lahaaba. Cabdullahi bin Cabaas ayadoo way ka sugan tahay kolon inay ka laalaaday gaalkaas laftirkiisa. Culummada gobol waxa weye meesha markay fasirayeen sanasimuhu cala alkhurtuumi, qowlka koowaad wuxuu yahay ku fasireen maalintii Beder ayaa halkaas sanqaroorka waxa weeyaan seefu kaga dhacday ilaa uu ka dhimaya halkaasuu nabar ku lahaa. Taas waa macno. Gobolna waxay ku fasireen maalinta qiyaamaan wejigiisa madoobeynayna. Laakiin Ibnu Jariir wuxuu yidhi labada macno waa sawaab, isma diidayaan. In adduunkana sanka lagu dhiftay aakhirana la cadaabo waxa weeyaan waa isma diidayaan, waa sawaab. Ilaa wuxuu yidhi subxaana innaa annagu balownaahum kufaarta quraysheed waan imtixaannay, kamaa sidii balownaa aan u imtixaannay asxaaba aljannati beertii dadkii iska lahaa.
Id waqtiyaan imtixaanay dadka beerta leh, aqsamuu ay dhaarteen layasrimunnahaa inay goosanayaan oo goosanayaan, musbixiina xaale ay weebariisanayaanna ay goosanayaan, walaa yastahnuuna oo aysan soo reebayn waxba oo aysan insha allahu lahayn. Fa daafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii korkeeda daa'ifun cadaab wareegaya, cadaabkaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaaday. Walxaal ayuu ku wareegay hum ayagu naa'imuuna ay hurdayeen habeenkii. Fa asbaxad beertoodii waxay noqotay ka sariimi beer la goostay oo kale. Fatanaadow way isku dhawaaqeen musbixiina xaale ay yihiin kuwa waabariisanayay isku dhawaaqeen. Maxay iskugu dhawaaqeen? Aniqduu kallaha calaa xarfikum, beertiinna ku kallaha aad soo gurataane, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa beerta goosanaya. Fandalaquu way tageen, walxaal ayay tageen hum ayagu yatakhaafatuuna ay isku qarsanayaan anlaa yadkhulannahaa beerta yuusan soo gelin oo soo gelin alyowma maanta calaykum korkiinna miskiinun wax miskiinayaysan beerta soo gelin. Waqadow way ka leheen qaadiriina xaale ay yihiin kuwa awooda calaa xardin calaa mancin diidid. Falamaa ra'awhaa beertii markay arkeen ayadoo xala gubatay, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga la daalluuna, waa lunsannahay, beertayadii maaha, beertaydii miray lahayd shala galab ee beertayadii waa ka soo lunnay. Kadib ay yaqiiniyeen inay beertoodii toobele ku dhacday. Waxay yidhahdeen bal iskaba daaya, ma annaan lumine, naxnu annaga maxruumuuna kuwa la hoojiyey oo beerta midhaheedii laga hoojiyey anna. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum kii u khayrka badnaa, alam aqul lakum sow idinkuma aanan dhihin lowlaa tusabbixuuna, war ma tasbiixsataan ood insha allahu tidhahdaan markaad leedihin berriyan soo gurayna, sow inigi inin idhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbinaa, rabbigeen nastihidiisaan nastahaynaa, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina kuwa gardaranaana. Markaan nidhi berriyan beerta goosaynaa annagoon insha allahu dhihin, markaan nidhi masaakiintu iyo beerta soo gelin ee aan beerta guranno, markaasaan daalimiin ahayn. Fa aqbala bacduhum gabolkood wuxuu soo qaabilay calaa bacdin gobolka kale yatalaawamuuna xaalo ay is-eedaynayaan ay is soo qaabileen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa halaageenniyow, haadaa awaanuka faxdurii, waqtigaagii waa la joogaa noo emow meelaad joogta halaagow. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daaqiina dad xuduudda alle ka gudbay. Casaa rabbunaa rabbigeen wuxuu mudan yahay an yubdilanaa inuuna beddel siiyo khayran wax ka qayr badan minhaa beertii. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigeen intii ka ah oo kaliya aan raaqibuuna wax ka doonaynaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana alcadaabu cadaabka adduun kadalika waa sidaas, wala cadaabuulaakhirati aakhire cadaabkeedaa akbaru ka weynan badan, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa wax kale og. Halkan Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala miihaal iyo mahmaah ayuu u samaynaa nimankii Quraysheed. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nimanaa beer lahaa jiray. Beertii waa baxday, waa bislaatay. Beertu markay bislaato xaqaa laga rabaa, wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, waa beerta bixiya xaqiisa maalinka la guranayo. Waxa weeyaan hadduu sake gaaray saka ka waajiba, dii kale masaakiintaas Ilaahay waa kugu fiirinayaaye wax inaad un iska siido gacanta u taagto wixii un markaas kuugu yimaado. Markaasay maalinay tashadeen waxay idhaahdeen beertii aan berri goosanno insha allah ma dhih. Halkaas marka cuquuba ka raacdo. Mar alla markaad leedahay berri waxaasan samaynaa insha allahu ku dar, si Ilaahay kuugu hirgeliyo, ilaa adiga awoodda gacanta kuuguma jirte. Tan labaad waxay yidhahdeen inta habeenkii seexdeen ayagoo go'aansaday berri baxaan, waagu markuu bari isku dhawaaqaan soo baxa soo baxa, hoosna ha loo wada hadlaan, yaan masaakiintuna ogaan inaan beertii qurayne, masaakiintu inagu soo kicine, ha xalaasha sida xaaraamtia loo qarsadaahay noo aamus ay leeyihin. Markaasay hoos iskugu sheegayaan, hoosay iskugu sheegayaan, yaan masaakiintuna maqalay leeyihin. Bis hoosay iskugu qaylqayliyeen, hoosay iskugu qayliyeen, waa baxeen, beertiiyay tageen. Xalay intay hurdaayeena Ilaahay cadaab samada ka keeneen, markaasay waxay noqotay beer la gurtay. Ma guban beerta, laakiin cadaaba inta Ilaahay ku sallidaan hal mid lagu arag, waa beertii shala bislaatay. Bal fiir Ilaahay awooddiisa ciidankiisa.
Markay tageen waa yaabeen. Isla markii koowaad waxay yidhaahdeen, war waa lunsanay beertaydu maaha, ila beertii shalay waxa weeyaan ayada dhan waxa weeyaan miruhu ka laalaadeen, meeshaan bannaanka looma malay karo. War waa lunsanay, waddada nagu celiyey. Waa la fiirfiiriyey, waa la ogaaday inuu meeshu meeshii tahay, laakiin xala musiiba dhacday. Isla markiina way dareemeen cuquubadu meesha uga timi. Markay insha Allahu aysan dhihin oysan Ilaahay u celin awoodda, markay masaakiinta qadinaayeen oy u tashanayeen masaakiinta, xaqan Ilaaha kuu dhiiba, Ilahay waa kugu imtixaana, xaqaa lagugu leeyay. Mu'miniinta xaq hantidooda xaqaa ku jira, mu'miniinta masaakiintaana iskale. Markaasay calaacaleen. Markaas mar hore nin la hadlay oo aad u wanaagsanaayaa yidhi, sow ini ma aanan dhihin war Ilaahay ta u tasbiixsoonay inin iri insha Allahu dhaha, sow ini ma dhihin war masaakiintaan aan u tashayno, Ilaahay baa abuurtay, annagana Ilaahna abuuro noo dhiiba, iyagana aan u dhiibine, war aan ka dayno, soo ma dhihin? Soo ma jeed? Markaasay calaacaleen. Waa goorma? Laakiin mar tala fara ka dhacdo. Marka horaa la rabaa inaad aad u fiirsato, marka dambena qofka un calacala ka dari meedo, Ilaahay qofka u calacala, laakiin shallaytadu waqtigii ku habboontay inaad ka fakerto. Haddaba marka qisadan maxaa loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay nicmo haddaad aragto qof adoo haysta, macnaheeda maaha Alla inuu ku jeceliyo. Weligaa waa inaad dareemto waa imtixaan. Nimankaas beerta Ilaahay siiye miruhu u bislaadeen, jacayl Ilaahay uma siin, waa lagu imtixaanayay, imtixaankii ku dhaceen. Nimankan Quraysheed amniga Ilaahay siiyey, ayadoo Carabtu meel kasta isku cunaydo, ayadoo waxa weya waa ahlubeytkaa leeyahay qof taabanaya male. Mideeda kale nabina waa loo soo diray, way ka kufriyeen nimcadii Ilaahay. Soo maahan? Macnaheeda waa maxay? Cuquubadii kuwaas ku dhacday suga, cuquubadii kuwaas ku dhacday suga wey. Qurayshi hadda ka horaa niman inta nimco la siiyey, idinka mid ka weynaad ma haysataane, nimco ka yaroo adduuna inta la siiyey ka shukri waayeen. Markaas Ilahay adduunka ku marsiiyey cadaab. Ilah wuxuu yidhi subxaana, innaa annaga balownaahum waa imtixaanay nimankan kufaaru Quraysh ah, kamaa sidii aan u imtixaannay, balownaa aan u imtixaannay asxaabaljannati, beerta dadkii u saaxiibka ahaa, nimankii beerta iska lahaa, sidii aan u imtixaannay ayaan kuwaana u imtixaanay. Kuwaas nimcaa la siiyey, Qurayshna nimcaa la siiyey. Id waqtiyan kuwaas imtixaanu Ilaah yidhi aqsamuu ay ku dhaarteen layasrimunnahaa inay goosanayaan oo goosanayaan beerta, musbixiina xaalayay kuwa waaberisana. Maalintii ku dhaarteen inay berri waa goosanayna insha Allah, walaa yastafnuuna, waxna sooma reebin oo ma dhihin insha Allah, insha Allah ma aysan dhihin. Taas marka waa khatar. Sidaa darteeda nabiga suuban sala Allahu alay waslam ilah wuxuu ku yidhi, walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika hadaa ilaa an yashaa Allah. Weligaa ha dhihin waxbaan berri samaynaa adoon dhihin insha Allah. Qof kastoo muumina taasaa laga rabaa. Marka iyagu ma aysan dhihin. Fadaafa waxaa ku wareegay calayhaa beertii korkeeda daa'ifun cadaab wareegaya, cadaab cadaabkaasoo min rabbika xagga Rabbiga ka ahday. Daa'ifka waxa la yhaha musiibada habeenkii dhacda. Walxaal ayuu ku wareegay hum ayagu naa'imuuna iska hurdayaan, iyagoo habeenkii hurdaya aa Ilahay cadaab u keenay beertii. Fa asbaxad beertii waxay noqotay ka sariimi mid la goostay oo kale, hal mira laguma arko. Fatanaadow ayagu warkama hayaan. Fatanaadow ayagu way isku dhowdhawaaqeen, musbixiina xaale ay yihiin kuwa waa berisanaya. Waagii markuu bariyey ay hoos iskugu dhowdhawaaqeen. Maxay is yidhaahdeen? Waa kana warkay is yidhaahdeen antaad mufasiraat. Aniqduu kallaha ay iskugu dhawaaqeen, calaa xarfikum beertiinna ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosana, haddaad beer goosanaydaan hala kallaho intaan masaakiintu soo kicin. Faandalaquu way tageen, walxaal ayay tageen hum ayagu yatakhaafatuuna ay isku qarsanayaan, hadalka hoos u leeyihiin saan masaakiintu u maqal. Maxay isku qarsanayaan? Allaa yadkhulannahaa beerta yuusan soo gelin oo soo gelin alyowma maanta calaykum korkiinna miskiinu miskiin, qof miskiina maanta yuusan beerta loo ogolaan inuu soo galo. Waqadow way ka laheen calaa xardin. Calaa xardin dhowr macnaa lagu fasiraa. Waxaa ka mid ah xardiga in la yidhaha manci. Waqadow way ka laheen qaadiriina xaale ay yihiin kuwa awooda calaa xardin diidid. Qofkan waxaysano muxuu awooda? Inuu wax bixiyo miyuu awooda mise inuu wax diido? Inuu wax diido awooda. Qofkan waxaysano waxba bixin waa dhihi kara, laakiin wax ma bixi kara soo maaha. Way ka laheen ayagoon wax bixi karin oo Ilaahay wixiiba qaatay wey, waxba ma haystaan. Taas waa macno. Waqadow way ka laheen calaa xardin calaa quwatin, quwad xooggan waa la yidhahdaa, xoog ay ku kallaheen si dadaal ayagoo hadda dad beer u bislaatay ah, xoog ay u kallaheen calaa quwatin, qaadiriina xaale ay yihiin kuwa awoodo, isla waad awoodaan bizacmihim, ayagaa isla waad awoodaan inaad beertii gurataan maanta. Ilah wuxuu yidhi subxaana, Falamaa ra'awhaa, markay beertii arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga la daalluuna, kuwa lumayaana, beertii waa ka soo lunnoo dariiqaa naga qaldamay. Beertii waa baaba markay arkeen is yidhahdeen tiinni maahane meel kalaa tagteen. Markii dambe waa xaqiiqsadeen inay toodii tahay. Ilah wuxuu yidhi waxay yidhahdeen subxaana, ilaah wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen bal iska badaa ma annaan lumine, naxnu annaga maxruumuuna, kuwa la hoojiyayaan. Ilaahay baa naga qadiyey midhaheedii, Rabbi waa naga hoojiyey beerta midhaheedii. Qaala awsaduhum ay khayruhum, kii u khayrka badnaa wuxuu yidhi, wa afdaluhum, kii u khayrka badnaaya wuxuu yidhi alam aqul lakum, sow ini ma aanaan dhihin, lowlaa tusabbixuuna, war ma tasbiixsataan oo insha allahu tidhaahda, sow ini maan dhihin, idinkaa diiday, waa taasay ka gura maanta. Markaasay tasbiixsadeenoo calaacaleen oo waxa weya mar haddii khatara weeye xeerii fandhaal kala dhiceen soo ma ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbinaa, rabbigeenna nastihidiisa ku munaasibkaaha nastahaynaa, innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwa naftooda dulmiyey, cadaabkan iyo cuquubadan annagaa kasbannay. Fa aqbala bacduhum, gobolkood wuxuu soo qaabilay calaa bacdin, gobolka kale way iska soo hor jeesteen, yatalaawamuuna, xaalo ay is-eedaynayaan, adaa noogu wacna, adaa balada soo jeediyey, adaa yidhi talada iyo adaa ku raacay iyo maxaad iigu raacdo iigu beeni weyday iyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa weylanaa, halaageenniyow, haadaa awaanuka faxdurii, halaageenniyow kaalay, wakhtigaagii waa la jooga aad nagu dhici laheede, saasay yidhahdeen. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay baaqiina, dad xadgudbay oo xuduudda alle ka gudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay an yubdilanaa, inuuna bedel siiyo khayran wax ka qayr badan minhaa beerta. Ilaahayaan ka rajaynaynaa. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna intii ka ah raaqibuuna, kuwa wax ka doonayaan nahay. Ilaah wuxuu yidhi alcadaabu, cadaabka adduun kadaalika waa sidaas haddii nimcada lagu kufriyo. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro aana akbaru ka weyn, low kaanuu hadday ahaa lahayeen yaclamuuna, kuwa wax kale og dadku. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. Inna lilmuttaqiina, dadka alla ka baqa waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisana ugu sugnaaday, jannaati naciimi, shay layskugu nimceeyo jannooyinkiis. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: afa najcalu lmuslimiina, muslimiinta ma waxaan ka yeelaynaa, kalmujrimiina, gaalada? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sideebaa, taxkumuuna, wax u xukminaysaan? Am lakuma waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo tadrusuuna, aad aqraydaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa. Inna lakum, inuu idiin sugnaadayna aad ka aqrinaysaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa uu idinkugu sugnaaday, lamaa takhayaruuna, wixii idinku aad doorataan. Am lakum, mase waxaa idiin sugnaaday, aymaanun, ballanyaal, ballanyaalkaasoo calaynaa, dusheenna ahaaday, ballanyaalkaasoo baaliqatun, gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama intii laga gaaro. Inna lakum, inuu idiin sugnaaday, inna lakum, inuu idiin sugnaaday, lamaa taxkumuuna, waxaad xugunsataan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: salhum, gaalada balweydiin nabiyow, ayuhum, koodeebaa, zaciimun, u kafaalo qaadaya, bidaalika, xukunkaas. Am lahum, mase waxaa u sugnaaday gaalada, shurakaa'u, kuwa Ilaahay ilaahnimada la leh? Falyaatuu, ha la yimaadeen gaaladu, bishurakaa'ihim, bal kuwa wax la wadaaga alloy sheeganayaan, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Allah subxaana wa tacaala markii uu nooga soo warramay beertii adduunyada dadkii lahaa, laakiin Allah amarkiisa khilaafay oo Ilaahay caasiyey, sida beertoodii u baaba'day, taas oo macnaheedu yahay waxa weeyaan maalkaaga adduunyada beer ha ahaado wax kalese ha ahaadee,
Mar haddaadan daacada Ilaahay u kaashoodan alle ku caabudin, waxa weeyaan khasaaro waxaan ahayn kama faa'iidaysid. Ilaahay weyna adduunka inuu ku dhaafiyo, aakhirana kugu cadaabo maahane, wax kale kama faa'iidaysid. Hadda waxaa Ilaahay nooga warramayaa dadka mutaqiintaa ayagu inay leeyihiin beer aan laga cabsayn inay baaba'do, beer la hubo inaysan baaba'ayn ayay mutaqiintu leeyihin. Ilaah wuxuu idhi subxaana: inna lilmuttaqiina, dadka mutaqiinta waxaa u sugnaaday. Taqiga waa qofka waxa weeyaan awaamirta Ilaahay siday tahay u raaca, nawaahidana siday tahay ugu hoggaansama. Oo awaamirta waa wix Alla ku faray: waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, hadday caqiido tahay, hadday salaad tahay, hadday sake tahay, hadday soom tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, hadday tahay alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, hadday tahay birulwaalidayn, wixii Alla ku amroo dhan samayntooda weeye. Nawaahidana waa wix Alla kaa reebay, waxaa iska joog, ha samayn wixii Alla ku yidhi, ha ahaato shirki, ha ahaato dhiig muslim, ha ahaato zino, been, xan, tuugo, qamro, daacatulkufaar, wax kasta oo xumaanoo Alla kaa reebay. Marka mutaqiintu waa nuucaas. Taqwadu waa imtihaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, inuu la fartoomo wixii Alla amray, lagana reebtoonaado oo laga joogo wixii Ilaah iyo rasuul reebeen. Marka dadka sifaadaas leh ee mutaqiinta ah, inna lilmuttaqiina, dadka mutaqiinta waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigood agtiisana ugu sugnaaday oo ay aakhiro leeyihiin weeye, jannaati naciimi, shay layskugu namceeyo jannooyinkiisa. Marka kufaartiya waxay leeyihiin: Alla annaga waana jecel yahayo, waxa weeye sidaas adduunka aan nimcada iyo dhaqaalaha iyo u haysanno, aakhirada la sheegaya annagu inay jirto ma aaminsanin, laakiin hadday dhacdaba waxa weyn aakhirana sidaasaan nimca u helaynaa. Qaaraa sidaas le, sidaas adduunka Ilaahay noogu roonaaday ayuu aakhirana wax noo siinayaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana: afa najcalu lmuslimiina, muslimiinta ma waxaan ka yeelaynaa kal mujrimiina, gaalada oo kale? Mujrimiinta dee kufaartiya loola jeedaa. Ilah wuxuu yidhi: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, seed wax u xukmayda? Qofkii waxa weyn adduunka markuu joogay Ilaahay u khuduucay ee Ilaahay isku dulleeyey ee amarkiisa u hoggaansamay ee wuxuu ka reebay ka haray, iyo qofkii adduunka amarka Ilaahay ka madax taagay ee Ilaahay weynaa amarkiisa iyo nahyigiisa midna aan ilaalin, miyaan isku mid ka dhigaynaa? Ilaahay see wax u xukmaydan? Miyaadna caqli lahayn? Caqligeed ku keenteen taas? Wax dhici kara ma ahan wey taas, wax dhici kara ma ahan. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaa taxkumuun u xukmaydaan? Tan kale Ilaah wuxuu yidhi: am lakumma waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo tadrusuuna aad aqraydaan fiihi kitaabka dhexdiisa. Inna lakum inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisana idinkugu sugnaaday lamaa takhayaruuna, waxaad doorataan. Ilahay wuxuu leeyahay: arrintan aad sheegaydaan ma kitaab Ilaahay soo dejiyey oo waxa weeyaan khalafkiinnu salafkii hore ka dhaxleen ood kala dhaxasheen oo aad akridaan ood xifdidaan miya idinkugu qoranta? Adduunka waxa weeyaan dhaqaalaha idinkaa le, aakhiro waxa weeyaan idinkaa jannada le, halkee ka keenteen? Ilaa qofku waxa uu sheegaya waa inuu meel u tiiriya. Sheega Ilaahay leeyahy, ma kitaabaad haydaan ood ka akraydaan wax alla waxaad doorataan aakhiro inaad leedihiin? Ma jirto wey, kitaab ma hayaan. Haddaadnaan kitaab hayn, Ilaah wuxuu yidhi: am lakuma waxaa idiin sugnaadeen aymaanun, ballanyaal, ballanyaalkaasoo calaynaa dusheenna ahaaday oo aan ballan qaadnay annagu, ballanyaalkaasoo baaliqatun gaaraysa ilaa yowmialqiyaamati, maalinta qiyaamaha inta laga gaaro. Inna lakum inaad leedihiinna laydin ballan qaaday lamaa taxkumuuna, waxaad xukunsataan. Kitaab haddaadnan hayn, midda labaad, ma waxaad haydaan ballanyaal aan anugu ballan qaaday oo qiyaamaha ku wajahan oon idhi qiyaame anaa iniin ballan qaaday, waxaad xukunsataan iyo waxaad jeclaataan aad iska leedihin? Haye, taas ma haydaan. Marka kitaab haddaadnan hayn, ballan ma haydaan kale, ayagana ma hayaan. Haddaba mid afraad, haddii kale oodnan taasayn, Ilaa wuxuu idhi: salhum, weydii, ayuhum koodee zaciimun u kafaalo qaadaya bidaalik xukunkaas. Xukunkaas yaa kafaalo qaadaya? Marka ma haysataan qof kafaalo qaada oo leh anaa damiin ka ah berri qiyaame arrintaas, anaa daamin ka ah inaad leedihiin waxaad xukunsataan? Haye, kaas ma haydaan, kaasna ma hayaan. Mid afraad, Ilaah wuxuu idhi subxaana: am lahumma waxaa u sugnaaday gaalada shurakaa'u, kuwa Ilaahay ilaahnimada la wadaaga oo wax la maamula.
Falyatuu ha la yimaadeenu Ilaah yidhi subxaana, bishurakaa'ihim shurakadooda iyo sanamyaalkooda ha la yimaadeen, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yowma maalin ha la yimaadeen yukshafu la faydayo can saaqin shansho. Hadday shuraka jirto adduunka shuraka waa aaminsan yihin, laakiin maalinka Ilaahay la hor tago shuraka wax la yidhaha ma soo baxayso. Soo ma jeedid? Maalinka Ilaahay la hor tago wax shuraka la yidhaha ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahay ma shurako Ilaahay ilaa waxa weeyaan intii kale inaysan lahayn waa suganta, Ilaahayna siima waa yahaye. Ma waxay haystaan shurako sanamyaal ilaahyaal ah oo Ilaah wax la maamula oo berri waxaan ayagu ay rabaan u xukminayo oo le annagayna caabudi jireen yaa la qadina waxaa la siiyo? Ma taasay hayaan? Taas hadday hayaan waxa weeyaan marri qiyaame ha la keeneen. Adduunka qofku waa iska sheegan karaa, laakiin waa inay keenaan yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin shanshal xaggeed la faydayo oo wayudcowna loogu yeeraya gaalada ila sujuudi inay sujuudaan, falaa yastadiicuuna aysanna awoodayn. Khaashicatan xaalo ay dullaysan tahay ayaa loo yeerayaa absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum xaalay daboolaysaan loo yeelayaa dillatun dulli, walxaal ayaa dulli daboolayaa qad kaanuu gaaladu ay ahaayeen yudcowna kuwa loogu yeero ila sujuudi sujuudda, walxaalaa sujuud adduunka loogu yeeri jiray hum ayagu saalimuuna ay nabad qabaan. Fadarnii waman aniga iyo qof iskaga kaanna tag yukadibu beeninaya bi haada alxadiidi qur'aankan, sanastadrijuhum waan dhowdhowaynaynaa min xaysu meel ayaan u dhowdhowaynaynaa laa yaclamuuna aysan ogayn. Wa umlii lahum waan u kaadinayaahu Ilaah yidhi subxaana, inna kaydiya hagartayda matiinun waa mid adage. Am tas'aluhum nabiyow ma waxaad warsataa ajran ujro oo fahum ayagu muhqaluuna waa kuwa la cusleeyey min maqramin qaan xaggeed ayaa laga cusleeyey iyo dayn. Am cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu lawxulmaxfuudka oo fahum ayagu yaktubuuna way iska qoranayaan waxa rabaanay ku qoranayaan. Ilaah subxaana wa tacaala markuu mutaqiintii ka soo warramay wuxuu nooga warramayaa bal waxa dhacaya berri qiyaame, maalin aan cidna sheega karin shariik Ilaahayna u sheegi karin, wax alla wixii adduunka shariik la sheega jirayna ay been noqon doonaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yowma maalin ha keenin sanamyaalkaas day wax goynayaan. Maalinkaas qof walba oo Ilaah qayrkiis caabudi jiray waxa weeye wuu inkirayaa shaygii uu caabudi jiray. Insha Allah waa noo imaan doontaa malaa'igta kuwii caabudi jiray inay malaa'igtu ka beri noqoyn. Maxaa ila adduunkaba miyuu malaa'igtu tiray caabuda, ayagaa dulmiga watay ma garat, oo kuwii Nabi Ciise caabudi jiray Nabi Ciise ka beri noqonayo. Dhammaan qof kastoo Ilaahay qayrkiis wax caabudi jiray in waxa weeyaan ay ka beri noqonayo shaygii uu caabudi jiray, taas ayaa jirta. Marka maalinkaas ha keenena Ilahay leeyahy hadday run tahay oo ay jiraan shurako aniga wax ila leh ma jiraan wey. Yowmada marka falya'tuudaasaa lagu tacallujin. Waxaa kaloo bannaan in ficil loo soo qadaro oo la yidhaha wadkur nabiyow ummadda u sheeg ha u diyaargaroobeene yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin shansho la faydayo. Saaqa waa shanshada ama kubka ama dhudhunka, kaasaa la yidhahdaa. Maxaa loola jeedaa saaqan? Maxaa loola jeedaa aayaddan? Laba dariiqay leeyihiin saxaabada iyo taabiciyaalka iyo salafku markay aayaddan fasirayaan. Laba dariiqo ayay leeyihiin. Dariiqo waxa weeye in la yidhaha saaqan waxaa loola jeedaa waa aayaddu waa min aayaati sifaat oo waa sifo min sifaatillaah, Allah sifo uu iska leeyahay weeye. Waana sida Bukhaari uu maray oo Xaafid Ibnu Kasiir siduu inin dhigayo Bukhaari halkan markuu aayadda marayey xadiiskuu soo aroori, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayuu soo arooriyey. Xadiidkaas muxuu leeyahy? Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu yidhi nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh yakshifu rabbunaa, rabbigeen ayaa faydaya can saaqii shanshadiisa, rabbigeenaa faydaaya aan Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam rabbigeen. Fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, nin kasta oo muumin ah iyo gabarh kastaoo muumin ah rabbigood markuu u muuqdo ayay u wada sujuudayaan. Markay wada sujuudaan wa yabqaa man kaana yasjudu fi dunya riyaa'an wa sumca. Gaala ayagu xaggay joogaan iskuma dayi karaan, laakiin dadkii tukan jiray waxaa haraya intii adduunka u sujuudi jirtay istustus oysan Ilaahay dartiis ka ahayn. Dadkaaga dhexda ka raac dadkii u tukan jiray Dadkaasaa soo haraya. Wuxuu doonayaa oo isku dayayaa inuu sujuudo, fa yacuudu dahruhu dabaqan waaxida, dhabarkiisu hal lafuhu noqona oo saas u taagan. Markaas markuu horay u sujuud maaguu jeegada ka dhul bilaabi oo gadaal u dhici. Soo ma jeedid? Sidaasaa dhici. Aaway taariku salaad halkuu ku jiraa? Ma mu'miniintu ku jira? Ya kuwii xataa tuka jirayaa laga hadla meeshaan ogow. Kuwii tuka jiraaba la kala saarayba. Soo ma jeedid? Kuwii aan tuka jirin warkood waa soo socdaa iyaga. Marka aayaddu waa min aayaati sifaat. Markii saas la yidhaahdo min aayaati sifaat haddii la yidhaahdo, dariiqadii saxaabada, taabiciyaalka ee salafu saalix ay mareen, a'immatulhudaa, imaamuna Shaafici, imaamuna Maalik, imaamuna Axmed ibni Xambal, imaamu Albukhaari iyo a'immadii muslimiinta dhammaan, sifada ilaah hadduu sheegto dariiqay mareen wuxuu ahaa nasifullaaha bimaa wasafa bihi nafsahu ow wasafahu bihi rasuuluhu. Allah waxaan ku tilmaamaynaa wuxuu naftiisa ku tilmaamay ama nabigiisa suubanu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, min gayri taxriifin. Leexin mayno, dhihi mayno waxa weeyaan sifadan saas loolama jeeda, saasaa loola jeedaa, dhihi mayno, leexin mayno. Min gayri taxriifin walaa ta'wiilin walaa tacdiilin, mana macno tirayno oo dhihi mayno macnaheeda lama yaqaan, ma dhahayno. Ee sida alla u yidhi rasuulku u yidhi yaan leenahay sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay waa Nabi Maxamed waxaa dhahaa yakshifu rabbuna can saaqihi. Nabi Maxamed dadka xaq ha la caddeeyo marka la yidhaah waa min afsaxi innaas, dadka kan ugu faseexo badan wey. Lama dhihi karo marka sidaanu ula jeedaye sidaanay ka noqotay, lama dhihi karo. Waana min ansaxi innaas, dadka kan ugu daacadsan oo qayrka noola jecel wey. Oo ma dhici karto kelimad haddaan caqiide ka dhiganno aan ku baadiyoobayno in Nabi Maxamed sheegay oo uu ka tegey, ma dhici karto. Ee wuxuu sheegay wax haddaan caqiide ka dhiganno aan naar uga badbaadayno. Soo ma jeedo? Marka waxaan leenahay nasifullaaha bimaa wasafa bihi nafsahu oo wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tacdiil. Haddana laba kalaan ku daraynaa, wa min gayri takyiifin walaa tamhiil. Markaan sifada alle sheegno waxaan leenahay waa sifo u laa'iq ah Allah. Waxaan kaloo dabadhigaynaa waxaan aaminsannahay inaysan shabihin sifaadda makhluuqa, ee waa sifo isaga u laa'iqa, waa sifo isaga u laa'iqa oo aan shabihin makhluuqatiisa. Kayfkeedana ma garanayno, isaga unbaa yaqaan. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Kayfka alle sifaadiisa iyo daatadiisaba alla isaga yaqaan, cid kale ma garanayso. Qof kastoo dariiqaas mara waan ugu tegi doonaa asagoo Xaafid Ibnu Kathiir le dariiqaasu waa dariiqii a'imatu sunna oo dhan ay mareen oo salafu saalix. Waan ugu tegi doonaa suuratulcaraf marka marayno, ina rabbakum lahu ladii markaan gaarno aayaddaasaan ugu tegi doonaa asagoo tirina Imaamu Shaafici, Sufyaanu Thawri, Layth ibnu Sacad, dhammaan a'immadii salafu saalix dariiqaas inay mareen, sifada ilaah isku tilmaamo, nabigiisa subanu ku tilmaamo sala allahu calayh wasalam, in dariiqaas la marsiiyo. Dariiqaas waa ka gudubnay. Waa markii la yidhaha aayaddu waa min aayaati sifaat. Waxaa jira tafsiir kale oo ka sugnaaday saxaabada, taabiciyaalka iyo a'imo badan oo salaf ah oo ay leeyihiin waxa weeyaan saaqa waxaa loola jeedaa can kurabin wa shidda, marka shiddada la faydo. Cabdullahi ibn Cabbaas ay ka sugantay oo Mujaahid ay ka sugantay oo qayrkoodii ka sugantay. Markaas aayaddu min aayaati sifaat ma aha, macno kale ka hadlayda sifadii saaqa iyadoo xadiiskii Bukhaari Muslim ay ku sugantay, taas iyadu war kale ma leh. Ayaguna ma dhihin waa sifo alloo markaasaan awilayna. Ee waxa weeye lafdigan saaqa shanshada waa loo adeegsadaa, shiddadana waa loo adeegsadaa. Aayaddu marka min shidday ka hadlaydaa sifa aayadda si waxay ka hadlaydaa shiddee, maba ahanba min aayaati sifaat. Waxaana u daliil ah inay sidaas tahay oo ayagu ay sidaas ula jeedaan, sida a'immada tafsiirku caddeeyeen iyo a'immada quraada qaar badan oo ka mid ah. Waxa weeyaan Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu asagu akri jiray markuu fasirayo waxa weeyaan yowma takshifu, maba akri jirin ya'da. Yowma takshifu marka la yidhaha takshifu alqiyaamatu wey, waa mu'anas uu ka dhigay, soo ma jeed? Waxa uu fasiraa marka waa maxay? Waa qirada uu akrinayo. Ka fiiri Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa, Jaamic liaxkaam alqur'aanka, tafsiir Imaam Alqurdubi, sidaas u fiir, saasuu Cabdullahi ibn Cabbaas akri jir. Marka uu akhriyo takshif la yidhahda sifa maba ahan aayaddu, man aayad sifaat. Marka ayagu sifadii gooni ay u sugayaan ilaa Nebi Maxamedaa sheegay sala allahu alay wasalam, laakiin aayadda macno kale markaas ka hadlayda wey. Labada dariiqa saxaabada iyo salafka ayay waxa weyn laga soo naqliyay.
Yowma maalin ummadaada u sheeg nabiyow yugshafu la faydayo. Marka waxaan jirin oo ayagu madhab saxaabo aan ahayn, taabiciyaalna ahayn, in la yidhaha waa sifo alle waana la awila, taas lama hayo, qof keeni karaa ma jiro. Taas qof keeni karaa ma jiro, maxaa dariiqoodiiba maahan. Yowma maalin ummadda u sheeg nabiga suubanow yugshafu la faydayo can saaqin shansho oo wayudcowna loo yeerayo gaalada ila sujuudi sujuud loogu yeerayo, falaa yastadiicuuna oo aysan awoodin, ma sujuudi karaan. Dhammaan dadkii adduunka aan tukan jirin hal qof ma sujuudi karo. Dhabarkiisa waxaa laga dhigaa hal lafoo isku dhegan, markuu horay u sujuud maagu gadaal u dhaca, ma sujuudi karaan. Khaashicatan xaalo ay dullaysan tahay ayaa loo yeeri, yudcowna naayu faacilkeeda ka xaale, khaashicatan xaalay dullaysan tahay loo yeerin absaaruhum aragyaalkooda, tarhaquhum xaala ay daboolaysaa loo yeerin dillatun dulli, dulli ayaa daboolaya, walxaal ayaa dulligu daboolayaa qad kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogeen yudcowna kuwa loogu yeero ila sujuudi sujuudda, sujuuda ala dhihi jiro tukada, walxaal ayaa loo yeeri jiray hum ayagu saalimuuna ay nabad qabaan, iyagoo nabad qaba oon cudur qabin ayaa tukada la dhihi jiray adduunka, markaasay diidi jireen. Dadkii marka diidi jiray adduunka aakhire ma awoodayaan, kufaartay ka mid yihiin. Xadiiskana wuxuu caddeeyey qof muuminu harima ilaa waa sujuuda. Soo ma jeed? Aayaddan marka aayadaha ugu cad ayay ka mid tahay, aayadaha ugu cad ayay ka mid tahay waxa weeyaan in taariku salaadku uusan muslim ahayn oo u gaal yahay. Aayadaha ugu cad ayay ka mid tahay in taariku salaadku uusan muslim ahayn ee u gaal yahay. Maxaa yeelay muumin waa sujuudin isagu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fadarnii waman aniga iyo qof isku kaanadaa yukadibu beeninaya bi haada alxadiidi qur'aankan. Xadiisku waa qur'aanka. Qofka qur'aankan beenina iyo aniga isku kaanadaayu ilahay isku kaanadaa anaa aqaane. Sanastadrijuhum waa dhadhawaynaynaa. Istidraaj waxaa la idhahdaa shaygii aad khatarta ahaa adoon dareemayn tartiib tartiib loogugu dhoweeyey. Oo waa maxay? Isagiyo kufrina oo ilaahay u shariig yeela aan nimcada loo furin, caafimaadka, risaaqadda, xoogga, cilmi, waxa weeyaan waxbaa loo furin nicam. Markaasuu leeyahay aniga alla waaba ijeceliya, waa kaasaaba. Naxnu shacbullaahi mukhtaar aa yahuuduleed, ha shacabka ilaahay doortaan bana, dadka ilaahay doortay waana kaasa adduunyada waa cadaaban yihiin muslimiinta. Soo ma jeedo? Waa la dhowdhoweynaya. Istidraaj waxaa la yidhaahdaa adigiioo qaldan inaad nimco haysato. Mar haddii aad qaldantoo lunsan tahay nimcana aad haysato, caafimaad ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, xoog ha ahaato, cilmi ha ahaato, caqli ha ahaato, nicamtii ilaahay inaad ku raaxaysato adoo lunsan istidraaj aa la yidhahdaa. Noo imaan doontaa nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ya ilah wuxuu yidhi subxaana ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin. Ma waxay u maleeyeen waxa aan u kordhinayno oon u siyaadinayno oo maal iyo wiilal ah, oo maal iyo wiilal ah, nusaaricu lahum fi lkhayraat, inaan khayraat ula soo degdegayno miyay u maleeyeen? Bal laa yashcuruuna, oo waxaan waxba dareemayn. Yaa wiilasha iyo waxa weyn maalka iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha ma ahan ilahay leeyahay qayr loo soo dedejiyey, ma ahan, ma ahan. Ee waxa weyn waa istidraag, tartiib tartiib waxaa la rabaa inay isdhigtaan oy xumaanta ku sii fogaadaan. Ugu tegi doonaa suuratu waxa weeyaan ancaamna, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay halmaameen diintii lagu waaniyey aan albaabada barwaaqada u furno ilahay leey, waa u wada furnay. Laakiin maxaa ka dambeeya? Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay ku farxeen nimcada la siiyey, akhadnaahum baktatan, si lama ayagoon iska jirinaan qabannay, baqsi kadaahaan ku qabannay, faidaahum mublisuuna, markaasna waa quusteen in ilaahay u gargaaro iyo naxariis. Marka istidraajka waa adigiyo qaldan in nimcada lagu kordhiyo, maxaa yeele waa isdhigan qofka moogta hadduu gaajoodo cudur lagu sallido xoolaa inuu soo laabtaa dhacdo, inuu soo laabtaa dhacdo isdaba qabto. Marka ilah wuxuu leeyahay tartiibaan u dhowdhoweynaynaa. Ilah wuxuu uhi subxaana sanastadrijum waan dhowdhowaynaynaa, min xaysu meel ayaan dhowdhowaynaynaa laa yaclamuuna aysan ogeyn. Wa umlii lahum, waa u kaadaynaa ilahay ayagiyo qaldan aan u kaadinaynaa. Maxaa yeelay ina kaydii hagartaydu matiinun waa adagi. Dadka amarkayga khilaafa, rusushayda khilaafa, hagarta aan u sameeyo iyo dhagarta aan u sameeya waa adagtu ilahay leey, mid laga soo waaqdo maaha. Ilah wuxuu idhi subxaana waa kuwa qur'aanka diidayee nabiyow an tas'aluhum, ma waxaad weydiisataa gaalada ajran ujro, oo waxaad tidhaahdaa War waa kaasoo haddee waxyigaasaan idin barayaa naarta looga badbaadaye, qofkii markaan aayad baraba xoogaa uu jirahan ka rabaa. Markaasay say u bixinayeen, waa soo dayntaan. Markii dambe dhaqaalahoodii waa dhammaadeen, soo daymana, war aayadan raba inaan soo batay, xoogaa halay siiyo, halay daymiyo. Markaasaa daynkii ku cuslaaday, saasay uga tageen miyahu Ilahay leey. Diinta waa kuwa ka cararaayeen. Fiiri, am tas'aluhum, ma waxaad weydiisataa ajran ujro, oo fahum ayagu muhqaluuna waa kuwa la cusleeyey, min maqramin qaan iyo dayn xaggiisa laga cusleeyey, daynkii qaadi waayey miya? Fiiri macnaha aayaddu wuxuu leeyahay hadday dhici lahayd maba dhicine nabiyow inaad tiraahdo xataa wax isiiya, hadde anigaas diinta idin baraayeen, oo xoogaa ay ku siiyaan, oo tirahdee qofkii aayad markuu barta waa inu xoogaa bixiya, laakiin arrintu aysan gaarin in daynka ay bixi waayaan, xataa ma keenayo caqliga toosan inay ka cararaan. Far iskeeda maba dhicin, laakiin hadday dhici lahayd xataa ma keeneen. Ee ma waxaa dhacay say dhaqaalihii u wadeen u wadeen, daynkii inta ku batay ayay daynkii bixin waayeen. Markaas yidhahdeen annagu daynkii ma bixi karno, kii horan soo amaahanayaa nala ku leeyahay, qur-aankii saasaan ku bara wey. Taas miya? Ilaa si kale ma dhici karta in looga tagaa. Haddee weligiisna shil ma weydiisan Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, ilaah buu ajarkiisa ka qaada jiray. Ilah wuxuu uhi subxaana, an tas'aluhum, ma waxaad weydiisataa nabiga subanow ajran ujro, oo fahum ayaga mudqaluuna waa kuwa la cusleeyey, min maqramin dayn xaggeeda laga cusleeyey. Am cindahum, mase agtooda waxaa ahaaday alqaybu, qaybka waa lawx maxfuudka, oo fahum ayagu yaktubuuna waxay doonaan iskaga ay ka qortaan. Saasaa iyadana ma ahan wey, laakiin waa dad lunsan. Ilah wuxuu uhi subxaana, fasbir sabar nabiga suubanow, lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabar, walaa takun ha ahaanin. Fasbir sabar nabiga suubanow, fasbir sabar nabiga suubanow, lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabar, walaa takun ha ahaanin ka saaxibilxuuti, malaygii oo malayga kii u saaxiibka ahaa oo kale ha noqon. Id waqti ha la mid noqon, naadaa uu dhawaaqay, walxaalna uu dhawaaqay, huwa asaga makduumun mid la caburiyey uu yahay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, lowlaa an tadaarakahu, inuu haleelay haddaysan jiri lahayn, lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddaysan jiri lahayn, nicmatu nicmo, nicmadaasoo min rabbi xagga rabbigiis ka ahaatay, la nubida waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i dhulka bannaana lagu soo tuuri lahaa, walxaal huwa asaga madmuumun mid la eedeeyey oo la ceebeeyey uu yahay, mid la ceebeeyey asagoo ah ayaa la soo tuuri lahaa. Fajtabaahu waxaa doortay rabbuhu, rabbigiis ayaa doortay, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina kuwa suusuuban mid ka mid ah. Ilah wuxuu idhi subxaana, wain yakaadu, wain hushaaniye, yakaadu waxay ku sigtaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku lagdaan, biabsaarihim aragyaalkooda ay kugu lagdaan, lamaa samicuu markay maqlaan addikra qur'aanka, wayaquuluuna gaaladu waxay yidhaahdaan innahu Muxamed la majnuunu waa mid waalan. Wamaa huwa qur'aanku walxaal ayay sidaas yidhaahdaan, maa huwa qur'aanku uusan ahayn ilaa dikrun waana maahane lilcaalamiina caalamyaalka la waaniyo. Ilaah wuxuu la hadlaya marka nabigiisa suuban sala allahu calay wasalam. Ilah wuxuu leeyahay nabiga suubanow sabar, oo waxa weeye ilaah inuu kugu kallifay xukunkan oo ah inaad risaalada qaado ood intaasoo ku beensan oo kaa soo horjeeda dhex geydo, waxa weeyaan ilaahay xukunkaas uu kugu kallifay ku sabar. Waxaad ku sabartaa dhibka kaa soo gaaray oo lagu beeniyey oo lagugu caayey oo lagugu dicaayadeeyey diinka alle. Ku sabar, iskaga dulqaado, iskaga dulqaado, iskaga dulqaado. Maxaa yeelay rabbiyaa idin kala xugmin doona, ciribta dambena adiga iyo dadka ku raaca iskale adduun iyo aakhiraba. Marka iska dulqaado. Fasbir sabar lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabar, walaa takun ha ahaanin ka saaxiibilxuuti, malayga kii u saaxiibka ahaa oo kale. Waa nabiyullaahi Yuunus ibnu Mataa. Yuunus ibnu Mataa qoomkiisiyaa loo diray, diinka alluu u sheegay, waa ku madax adkaadeen, waa diideen. Markaasuu ka carooday, uu ka tegay, doon iska raac. Doontii markuu raacay, way noo imaan doontaa suuratu Saafaad iyo suuratu Yuunus labadaba. Waxa weeye markuu doontii raacay, doontii dadkii saarnaa way bateen, waa ay bateen. Waxaa la yidhi doonta haddaan dad laga ridin oon dad laga dejin waa la wada halaagsama. Qof hadda yeelaya adigu badda ha lagugu tuuro, inta kale ha badbaadana ma jiro, ha la qori tuurtaa le. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, Kaana min almudxadiin. Waxa weeyaan waa la qori tuurtay, isagaa laga adkaado. Waa laga adkaaday macnaheedu waa maxe? Asagaa waxaa soo baxay in la tuuro. Qorituurkii asagaa looga adkaado. Qorituurkii waxaa ku soo baxay asaga in lagu tuuro badda. Baddiyaa lagu tuuray nabiga, rasuulka Ilaahay oo dhamma. Bas saas badda loogu tuurayba bahal waxa weeye yaxaaso afka saas u kala taagaya iska laqay. Hal marhu bahalkii kalluun weyn aa dalaq siiyey. Markii kalluunkii uu dalaq siiyey, waxa weeyaan haddii qofkii awalba Alla ku xirnaa meel kale uma calacala, rabbigiisii u calacala. An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min alaalimiin. Suurat lambiya ugu tegayna insha Allah. Ayuu yidhi ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, anigana kuwa gardaranayaan ka mid aha. Ilaahay nuqsaan iyo ceeb waa ka hufan yahay. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Ilaahay weynaa malaygii ayuu yidhi halkan ku tuf. Markaasuu badda xeebteeda ku soo tufay. Baddiina meeshii uu ku soo tufayna geed bocoraa ka soo baxay, markaasuu hoos u noqday, iyadoo korkiisu waxa weyan calool ku jira, calooshu waa kulayl oo korkii dhammaa bisil yahay, oo waxa weyan bahalladaa cuncuni lahaa haddii kale qorrax hadday taabatana waa dili leh. Laakiin meeshaas badda xeebteeda inta ku soo tufay ayaa geed bocora Ilaahay durba u dhaliy. Geedkaasaa harina, geedkana waxa weyan cayayaanka uma soo dhowaa karo. Khalaas meeshaasuu ku koray. Kadibna qoomkiiyaa la yidhi aad oo diinta gaarsiiya, ha ka tegin. Waa gaarsiiyey, waaba rumeeyeenba, mu'miniinay wada noqdeen. Marka Ilaah wuxuu leeyahay Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, sidii uu nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata u xanaaqay oo uu uga tegey, ha uga xanaaqay. Hadday ku beeniyaan iskaga sabr, u dulqaado, ha lagu dhigo, dhex taagnow adugu. Ilah wuxuu yidhi subxaana walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, malaygii midkii u saaxiibka ahaa oo malaygu laqay. Id waqti ha la mid noqon naadaa u dhawaaqin. Inta kale waa kala mid noqona, waa rasuul Ilaahay wanaaggiisii kale wuu kala mid noqona, wuu uga dayana. Laakiin sifada laleeyaha uga dayan waxay tahay waa ficilkii uu ku dhaqaaqay markii malaygu laqay. Waqtigaas ficilkii uu ku dhaqaaqay oo waa maxay? Ayadoon Ilaahay dhihin ka tag qoomka ayuu ka tegey. Ka tegiddaas ha uga mid noqon wey. Inta kaleeta waa rasuul Alle, tawxiid iyo kayrka, inta kale waa kala mid yahay. Laakiin ficilkaas ah iyadoon Ilaah amrin inuu ka dhex tegey, ficilkaas ha kala mid noqona. Id waqti ha la mid noqon naadaa Nabi Yuunus uu dhawaaqay. Nabi Yuunus walxaal ayuu dhawaaqay, huwa Nabi Yuunus makduumun mid la caburiyey uu yahay. Waa cabursay, macnaha waxa weyn calooluu ku jiraa, murugo ayaa ka buuxda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddaysan jiri lahayn nicmatu nicmo, nicmo Allah haleeshay, Ilaahaa u naxariistay, baalkiyaa soo tufay, geedaa loo soo dhaliyey, qoomkiisiyaa loo diray, qoomkiiyaa rumeeyey. Waxa weeye nimcadaas Alle inay haleeshay haddaysan jiri lahayn, nicmadaasoo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaatay, la nubida waa la soo tuuri lahaa Nabi Yuunus, bilcaraa'i dhulka bannaana lagu soo tuuri lahaa, walxaal ayaa la soo tuuri lahaa huwa asaga madmuumun kulla ceebeeyey uu yahay, isagoo eebaysan oo ceebaysan alle agtiisa ka eebaysan aa la soo tuuri lahaa. Laakiin ma dhicinoo Allah u naxariistay, isagoon ceebaysnayn ayaa la soo tuuray oo bannaanka la soo dhigay. Fajtabaahu waxaa doortay Nabi Yuunus rabbuu rabbigiis, fa jacalahu wuxuu ka dhigay rabbigiis min asaalixiina kuwa wanwanaagsan mid ka mid, kuwa wanwanaagsan ayaa Ilaahay ka mid dhigay. Nabiyullaahi Yuunus iyo nabiyaalka kaleba Qur'aanka waxyaalaha cajiibkaa, nabi haddii Qur'aanku sheego khada ka dhacay oo arrin aan markaas sidii feecneed ahayn oo feecanka badneed oo ka dhacday nabi haddii la sheego, waxaa la daba dhigaa inuu arrintaas ka laabtay, waxa weeyaan oo uu ka toobad keenay, Ilaahayna ka aqbalay. Alla daba dhiga si aan dadku ugu kadsoomin. Kulli rusushooda markaan marayno fiiri, hadda waa la sheegay. Markii la sheegay waxaa la sheegay isagoon ceeb iyo eed lahayn inuu Ilaahay bannaanka soo dhigay, sababtoo ah caloosha gudaheeda isagoo ku jira ayuuba ka laabtayba. Soo tegiddii uu ka soo tegey oo uu yidhi an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahay marka wuxuu noo sheegaa raxmad Alla haleeshay, waxa weyn bannaanka la soo dhigay isagoon ceebaysnayn, rabbigiisaana doortay. Nabi inta khada kiisa la sheego ma dhici karto saas in lagu daayo, waa in la sheego arrintaas asna inuu ka laabtay, Allahna ka yeelay, weli waa la sheega. Soo ma jeedin? Welidaa saas daraaddeeda nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi laa yenbaqii liaxadin an yaquula ana khayrun min Yuunus ibnu Mata. Qofna uma habboona inuu yidhaahdo anaa ka khayr badan Yuunus ibnu Mata. Maxaa Yuunus ibnu Mata waa nabi Alle. Waxaa saas loo leeyahay Gobol waxa weeyaan iska xoogaa maangaabta waxa dhici karta xoogaa inta meel dacwo ka wadwado xoogaa la dhibo xoogaa inuu yidhahdo kaas anugu waa sabr ma tegin sida Nabi Yuunus inuu yidhahdo. Ta kaas waa jaahil, jaahil wey. Maxaa yeelay iska daa haddaadan tegine, haddaad inta sujuud dhigto maanta qaan gaarto aad ku dhimato adaan sujuudsan, ma nabi Allah la gaara? Nabi miya darajadiisba la gaaraa? Marka si aan arrintaas u dhicin uu nabigu ka digaa, uu leeyahay laa yanbaqii liaxadin an yaquula ana khayru min Yuunus ibni Mata. War ha isku dhihinina wey waxaas, sidaas wey. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa in hushaniye yakaadu waxay sigaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay ku lagdaan biabsaarihim aragyaalkooda ay kugu lagdaan, lamaa samicuu markay maqlaan addikra qur'aanka. Mar alla markay qur-aanka maqlaan carada ka soo daahirayda say kuu fiirinayaan inay isha kugu lagdaan oo kugu dilaan ay ku sigtaanba, carada ka muuqata oo ay ku qumayaystaan ay ku ilaystaan. Ishuna waa qata shayga adoo xaasida haddaad fiirido waa dhici karta inaad gasho, adoo jecelna haddaad fiiridona waa dhici karta, labadaba. Ishuna waa shay sugan. Nabigeena suban sala allahu alay sl, xaafid ibnu katiirna halkaan waa axaadiis aad u badanoo isha ka hadlayda ku sheegaye. Nabigeena suban waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam sida xadiiska saxiix muslimka waxa weye min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, alcaynu xaqun, war ishu waa wax jira, hamoodin inuu wax aan jirin ay too khuraafaad ah. Nabi Maxamed ale waa wax jira, qof inuu qof rumayaysto ama ilaysto waa wax jiroo sugan uu leeyahy Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Walow kaana shayun saabiqa alqadari sabaqat ilcayn, haddii wixii alla qadaray shay ka hormari karaa jira ishaa ka hormari lahayd, say khatar u tahay oo qofaan allaba qadarin inuu xanuunsaday ku dhici lahayd, markaasuu xanuunsala, laakiin qadarkaan laga hormari karin. Sidaas darteeda ishu waa xaq sugan. Sidaas darteeda waidaqtusiltum haddii laydinka dalbado qubays faqsiluu war u qubaysta. Oo qofkii aad qumayaysatay haddii lu yidhahdo qofkan adaa ilaystay kaala u qubayso, u qubayso. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxaa dhacday xadiidkan saxiix muslimka xadiis kala fasiraye, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waqtigiis waxaa dhacay nin saxaabi oo la dhihi jiray Caamir ibnu Rabiica ayaa wuxuu soo maray nin la dhihi jiray Sahl ibnu Xaniif oo qubaysanaya, markaasuu arkay korkiisii. Markaasuu wuxuu yidhi lam ara kalyawm walaa jilda mukhada'a, weligay maanta ninkan korkiisa aan arkay quruxda, xataa gabadha makhbiyada ahee meesha ku huursan korkeeda korkiisaaba ka qurxoon, waar kor qurxoona. Intaasuu yidhi. Famaa labisa an lubita, isla markii waa dhacay ninkii, halkii ku dhacay, ka war halkii ku dhacay. Nabigaa loo keenay sala allahu calay wasalam oo layidhi waa kana ninkan waa yaalla. Nabigu wuxuu yidhi man tattahimuuna bih, yaad ku tuhmaydaan inuu qumayaystay ama ilaystay ama ilaacaystay? Qaalo waxay dhahdaan Caamir ibnu Rabiicaan ku tuhmayna. Haddi Soomaali qofkii la yidhahdaa qofaad ilaysato waa lagugu tuhmaa, hubku qaadaa ka warka. Maahan waa adiga isha miyaad adiga xukuntaa? Maahan inaad adiga waxa weyn hubka qaadato. Waxba cuqdad haysgelin, balaayo haysgelin. Nabigu sala allahu alay wasalam fiiri muxuu sameeyey? Nabigu wuxuu yidhi calaama yaqtulu axadukum akhaa, war qof idin ka mida sababta walaalkiis u dila waa maxay? Waa ka ninkan waa dishaa deer. Sababta qof idin ka mid ah walaalkiis u dila waa maxay? Oo see la iskaga ilaaliya inaadan wax ilaysan? Waa kana sida la iskaga ilaaliya. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam idaa ra'aa axadukum min aqiihi maa yucjibuhu falyadcu lahu bilbaraka. War qof idin ka mid ah hadduu ku arko walaalkiis wax cajabgeliyey, waxaad aragtay carruur qurxoon, waxaad aragtay isagaa qurxoon, waxaad aragtay maal, waxaad aragtay cilmi, waxaad ku aragtay caqli, waxaad ku aragtay aftaannimo, waxaad ku aragtay wax un xoogaa markaas ku soo jiitay, waa u ducee si aadan u qumayaysan, si aadan u ilaysan. Oo maxaad leedahay? Xaafid Cabdiri wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiina allahuma baarik fiih. War intaas dheh, tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin allahuma baarik fiih, intaas dheh. Lagama yaabo ishaada ku dhici miya qofkaas. Hadday xoola tahay, hadday qof tahay, shaygii aad aragto si aadan adiga haddaad xoogaa shaygu ku cajabgeliyo waxaad tidhahdaa tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin allahuma baarik fiih. Khalaas, ishaada waa ka badbaada. Walaalkaana ha dilin oo dhibaato ha geysan. Waxaa soo haray nabiga sala allahu alay waslam intaas ogama harine, wuxuu amray Caamir, wuxuu yidhi weyse qaado, kaale weyse qaado. Waa weyse qaad. Wuxuu yidhi weyse qaadki waa maxay? Wejigaad ku mayrin biyo inta la keeno, labada gacmoodna ilaa xusullada intii weyseqaadkaad mayrin. Sow laba ma ahan, ilaa waxa weeyaan labada gacmood ilaa xusulladaad mayrin, jilbaha ilaa intaasoo sana waa mayrin. Waa weyseqaadkii, sooma jeedid?
Kadibna marada aad xidhantahoo jirka ku dheggan, qaybta jirka xigta, hoosguntigaagoo kale iyo marada hoose ee dhididka xigta, darafka jirka ku dheggan ee aad dhexda kuugu xidhan, qaybtaasna biyaha lagu mayri. Intaas markii uu mayray, uu nabigu amray sala allahu calayh wasalam in lagu daadiyo ninkii la qumayaystay ama la ilaystay. Waa lagu daadiyey. Zuhri wuxuu yidhi amar wuxuu nabigu ku baxshay weelkana gadaal in lagu gembiyo, gadaalaa laga marin qofkiioo sii jeeda oo la ilaystay, biyahan qofkii ilaystay laga keenay ayaa waxa weeyaan madaxa iyo dhabarka looga daadin, weelkana meesha lagu gembin. Khalaas, fag inta ka yidhi dadkiisa la carraa. Waa wax la ogi. Marka waxaa la rabaa intaas inaan inagu dhaqan ka dhiganno, oo waa maxay? Marka horeba wax alla wixii ku cajabgeliya horta u ducee, si aadan u ilaysan oo dadku kaaga badbaadaan. Tabaaraka allah axsanu khaaliqiin, allahuma baarik fiihi dhe. Tabaaraka allah axsanu haddaadan keliya xataa allahuma baarik fiihi dhe. Soo ma jeedid? Markaad u ducaydo khalaas, hadday dhacdana oo ducadiiaad halmaanta, haddaad ducaydo maba asiibaydaba, laakiin inaad halmaantaa dhacdo ama marka hore aadanba waxa weyn cadow aheedba, waaba dhacdo qumayaysatay oo xaasidaad aheed, maxaad samayn? Hadday caddaato inaad ilaysato lagu yidhaha qofaad ilaysatay, Nabi Maxamed haddaad rumaysan tahay amarkiisa waa inaad qaadataa. Waida stuqsiltum faqsiluu, haddii laydinka dalbo qubays, hormaanaad leedaa qumay baa tahay dhihin, qumayaa tahay maadaa ilaahay isku dhihin. Nabi Maxamed amarkaas baxshay, haddaad tahay dadka nabiga rumaysan, marka lagu yidhaahdo qofkan u weysayso, u weysayso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan haddii xataa qofka wax kale laga waayo, mara dhididkiisa oo dhididka funaanadda oo kale iyo haddii la helo xataa loo mayro lagu daadiyo way dhici kartaa, laakiin sidaas sunnadaa unbaa ugu fiican. Calaa kulli xaal ishu waa xaq. Nabiga sala allahu calayh wasalam sidaas ayuu u caddeeyey, wuxuuna yidhi ragga qabrigay gelidaa, daday dishaa, macnaha dadka loola jeedaa, rag gooni maahani, qabrigay gelidaa, awrka ama ratigana dherigay gelidaa, waa dishaa, markaasa la karsada. Marka ishu waa khatar. Marka waa in aad la iska ilaa. Marka laba shay ayaa muhiim ah. Marka hore wiqaayo inaad samaysato, oo dawada waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Oo waa maxay? Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markii hore Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray isha jinniga iyo isha insiga. Markii Ilaahay ku soo dejiyey suuratulmucawadatayn, labada suuro, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, nabiga sala allahu alay slam wixii kalena iska daya, labadaasu qaata. Salaad kasta markuu tukado waa akhrisana, Ilaahay jinni iyo insi ishood baa ka badbaadin. Soo ma jeedid? Salaad subax kadib waa akhrisana, shanta salaadood, subaxdiina saddex gooruba ku celina, mararka kale hal hal maru akrina, markuu seexanayna waa akhrisan jir. Marka hore horta akhriskaas qofku inuu laasimo adkaartaas, jinni iyo insi ishood ayadaa uga filan. Marka labaad hadday dhacdana sidaan waa in loo daweeya, laguna akhriya qofki suuradihiina. Marka qaabkaas waa marka hore ka hortagga, marka dambe oo suuradahaasa laga akhristaa. Marka dambe hadday dhacdana sidaan ayaa loo daweeya iyo adkaaraha kale oo nabigu ku akhri jiray sala allahu calay wasalam dadka oo xanuunsan. Wayaquuluuna kufaartu waxay leeyihiin innahu Muxamed lamajnuunu, waa mid waalan. Walxaal ayay leeyihiin maa huwa qur'aankuusan ahayn, ay ku caayeen ila qur'aankay ugu nisbaynayaan waalida. Maa huwa qur'aankuusan ahayn ilaa dikrun waana maahani lilcaalamiina, caalamyaalkao dhan la waaniyo.